Salaaman saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan season Bakistaanees ah, kaasoo lagu magacaabo Shiir Zamaan. Waan rajaynaya sheekaysan idin cajabin doonto, balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka adiga kugu waraysid halkan aad soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Waqtigan la taagan yahay, khulaasada filimadu waa mid ka mid ah nijidka ugu daawashada badan, balse ma isweydiisay sida loo khulaaseeyo filimada? Kadibna ma isku dayday inaad samayso kuwa biraad ilidda ma kaa soo xirtay? Kaaga darane istaraag indhaha ma lagaaga dhuftay? Misna ma isdhahday kaliya laptop ayaa la adeegsan karaa? Waxaasoo idil waxaa beeninaya kaliya inaad qaadato koorsadan, taasoo kaa dhigaysa in taleefankaaga oo keliya aad ku soo saartid filim waali ah. Ereyadaas oo kuurmoodo kaliya waxaa kaa xigta inaad qaadato koorsadan qiimaha jaban, adigoo igala soo xiriiraya lambarka shaashadda kaaga muuqda, si beri aad gacmahaaga u dhunkato. Qaada maanta koorsadan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa anagoo dhex taagan qasri, xilligan ay ka socota farxadda u diyaargarowga arooska Fajri oo ah tirishada sheekadeena. Waxaynu xilligaa arkaynaa iyadoo isku diyaarinaysa maalinta arooskeeda ka hor intuusan imaanin ninkii guursan lahaa iyada. Qoyska oo dhan xilliga aad bay ugu faraxsan yihiin munaasabadaas. Dhanka kale, waxaa inoo soo muuqday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sheer, xilligaana uu yahay mid kusoo laabanaya Bakistan, waa ka gadaal sanado fara badan uu ku maqnaa Ingiriiska si uu xilliga wax uga soo barto. Waxaynu ogaanaynaa anigii adiga in hooyadiisa hore ay ugu dirtay isaga Ingiriiska isagoo carruur ah, si xilliga ay uga fogeyso jawiga naceebkii colaadda qoyska ka dhexaysa, sidoo kalena aysan doonaynin inuu noqdo sida wiilasha walaalihiisa ah ee adeerkiisa u dhalay. Markuu soo noqonayo, hooyadii ayaa xilligaa u naseexaynaysa, markaasay ku leedahay waa inaad ahaataa mid cadaalad iyo naxariis leh, islamarkaana ay rajaynayso in naceebka labadan qoys ka dhex dhexeeya maalin uu dhammaan doono. Islamarkaa haddana waxaynu baranaynaa aabbaha Sheer, isna xilligaa wuxuu la hadlayaa walaalkiisa isagoo xasuusanaya dhacdooyinkii hore. Xilligaa waxaynu ogaanaynaa in sababta colaadda labada qoys ay tahay Arob, waana gabar ka tirsan qoyska Samra oo marka hore la carartay ama la baxsatay wiil ka tirsan qoyska Maalik oo la odhan jiray Shujaad. Markii la ogaaday arrintaas, aabbahooda ma uusan u adkaysan karin ceebtaas, wuxuuna xilligaa ahaa mid isdilay, taasoo dhalisay colaadda maantadan taagan. Waxaynu usoo laabanaynaa dhanka iyo Fajri. Waxaynu arkaynaa walaasheed inay la sheekaysanayso, waxayna doonaysaa inay dejiso maadaama ay dareemayso murugo fara badan. Waxaynu ogaanaynaa walaasheed inay tahay dhakhtarad cilmu nafsi ah. Xilligan waxay isku dayaysaa inay ka qosliso, balse waxaynu ogaanaynaa qalbiga Fajri in weli uu ka buuxo murugo fara badan. Markii dambe waxaynu arkaynaaba inay soo gasho Samra. Waxaynu ogaanaynaa inay tahay marwada qoyska Malika, isla markaana ay ka mid tahay sababaha colaadda labada qoys. Ugu dambeyn waxaynu arkaynaa gaarigii aroosku xilliga imaanaya. Fajri xilliga waxay cabsi kula dhex jirtaa gudaha qolkeeda, markaasaynu arkaynaa mar qor in albaabkeeda lasoo gargaraacay. Iyadoo naxsan ayay markaa furaysaa, balse waxay la kulantaa qof aysan rajaynaynin la kulankiisa, waana wiilka ay jecleed. Markaasaana la baryaa wiilkaas inuu yahay wiil lagu magacaabo Fahad, waa ninka ay jeceshahay iyada. Xilligan wuxuu ku yidhaahdaa, "Isoo raac, aan ka wada baxsano halkan." Kadib wadahadal dheer iyo qancin uu isku dardaray Fahad, xilliga ugu dambeyn waxay go'aansadeen Fahad iyo Fajri inay meesha ka wada baxsadaan, xilligaana Fajri ay tahay mid ay ku kalsoon tahay jeceelkiisa. Markaasaynu arkaynaa marka qoyska hoose ay usoo baraaraan inayba arkayaan in Fajri ay maqan tahay. Cabsi weyn ayaana xilliga dhalataa. Dhanka kale, Fajri xilliga waa ay fahamsan tahay in qoyskeeda ay ka caroon doonaan iyada ayna soo raadin doonaan, laakiin Fahad ayaa xilligaa u sheegaya inuusan marnaba ka tegi doonin iyada uuna difaaci doono. Markaasaynu arkaynaa inay tagayaan gurigii Fahad. Fajri xilligaa cabsi ay ka muujinaysa in isaga ay gudaha la gasho, balse ugu dambeyn waa uu ku qancinayaa. Markaasay u sheegaysaa in haddii uusan maanta isaga kasoo gaari lahayn iyada isdili lahayd. Waxayna u sheegtaa in shandada ay ku wadatay sun, taasoo ay cabi rabtay iyada. Laakiin si lama filaana wax kale ayaa dhacay. Kolkuu Fahad gudaha ula soo galay gabadhii Fajriheed, wuxuu ku tuurayaa dhulka isagoo ku hor tuuray aabbihii iyo adeerkiisa. Xilliga ayuu u sheegayaa in iyada uu kasoo afduubtay arooskeeda si xilliga ugu argudo jirdilkii awowgiisa loo geystay. Fajri xilliga waxaa ka soo haray ama kaag iyo layaab, iyadoo xilligaa fahantay in iyada lagu khiyaameeyey hab jeceel. Kolkaana wiilkii Sheer ahaa waa uu maqlayaa buuqa, kadib waa uu soo baxayaa, halka Fahadna xilliga uu ku faanayba in hadda uu argutay uuna ka argutay qoyska Sheer iyo Maliika. Aabihiisna xilligaa uu ku farxayaa isagoo arrinkaa u arka guul, laakiin Sheer ayaa cambaaraynaya isagoo ku leh, xitaa haddii ay cadowgiina yihiin, uga waxaad soo afduubateen waa gabar, waxaad samaynaysaanna maaha wax sharaf idiin leh idinka. Markaasuu Sheer si xoog ah ugu sheegaya inuu kaxayn doono Fajri uuna kaxayn doono ciddooda, cid soo hor istaagi kartana aysan jirin isaga. Markaasuu kaxeynayaa gabadhii, ayagana xilliga waxay ahaayeenba kuwa naxsan. Dhanka kale, qoyska Fajri markay maqlaan gabadhoodii in la waayey, arooskii ayaa la baajiyey. Carooskii qoyskiisana waa ay iska laabteen. Ceeb weyn ayaana xilliga ay kala kulmaan halkaa. Aabeed xilliga wuxuu ka caroonayaa dhacdadii dhacday, ilaa heer uu dalbadaba in la dilo adeerkiisa si xilliga uu qariyo ceebta. Markaasaynu arkaynaa Sheer oo Fajar la soo istaagaya gurigeeda albaabkeeda. Aabeeda xilliga waa uu diidaya inay tilaabo usoo qaato dhanka gurigeeda, isagoo ku leh, gabadhaasi mar dambe ma soo ag istaagi karto, mana aha gabadhayda. Markaasuuba isku dayayaabay inuu dilo Sheer, laakiin Sharma ayaa xilligaa hor istaagtaa, balse Taaj ayaa rasaas furaysa xilligaa, waxayna ku dhacaysaa gabadhii Samra ahayd, halkaasayna Samra ku dhaawacmaysaa. Sheerna waa la kaxeeyaa kolkaas. Intaa kadib haddana waxaynu dhex Taagannahay guriga Fajri, aabbaheeda weli ma uusan degin. Taaj xilligaa waxay u soo jeedinaysaa in Fajri iyadu isdisho si magaca reerka loo xafido. Kadib waxaynu arkaynaa aabbaheeda ugu soo galaya Fajri qolkeeda. Markaasaynu arkaynaa Fajri ooyeyso, laakiin aabbaheeda ayaa qolka ugu soo galaya. Markaasay ka baryaysaa inuu iska cafiyo, laakiin isaga wuxuu arkayaa dhalo sun ay ku jirto oo guriga dhex taala. Markaasuu xilliga ku shubayaa koob biyo ah. Markii aragtu ay ooyeysaa iyadoo moodaysa in isaga uu ku dili doono iyada. Sidaas ayaana dhacday. Koobkii ay kolkaas siinaya isagoo aamusan, xasuusanaya carruurnimadeedii iyo jecelkii ay soo wada qaateen. Fajri iyadoo go'aan adag qaadanaysa, si adag ayay xilligaa u cabtaa. Markaasayna aniga adiga arkaynaa suntii inay saamaysay jirkeeda, kolkaana waxay ku dhacdaa dhulka. Aabbaheeda xilligaa waa uu ka baxaa qolka isagoo albaabka sii xirayba. Markaasaynu arkaynaa hooyada usoo galayso. Markii aragtana gabadheeda dhulka taala, iyadoo xilligaa miir beeshay, waxay ula carartaa isbitaalka si xaaladeeda ula soo tacaasho, xaaladeeduna ay tahay mid daran xilligaas. Intaa kadib haddana waxay noo soo muuqanaya Sheero kolka ku xumaanaya dhaawacay u gashay dartiisa gabadhii Samra ahayd, sababnay u tahay arrintaas. Kadib markaas ayuu soo aadaa isbitaalka si uu arko xaaladeeda. Halkaas ayuuna ku arkayaa Fajri oo xaalad adag ku jirta xilliga, wuxuuna doonaya inuu xilliga usoo galo iyada, laakiin Shujaad oo ah ninka Samra ayaa u diidaya inuu soo galo. Markaas Sheer isagoo niyad jabsan ayuuba iska soo tagaa. Markaasaynu arkaynaa dhakhtarkiin uu sheegayo xaaladda Fajri in xilliga ay soo noqonaysa mid soo hagaagaysa. Hooyadii xilliga aad ay u faraxday. Mar kale Sheer waa uu soo laabtaa isagoo xilligaa doonaya inuu soo boqdo Samra. Markaasuu arkayaa Fajri xilliga qolka loo wareejinayo. Kolkaan wuxuu maqlayaa iyadoo xilliga ku hadlaysa iyadoo weerarsan hadallo. Markaasay dhehaysay, "Aabe, sun ayaan cabay saan xilliga kuu farxad geliyay adiga." Wax waliba xilliga waxaa sababay Fahad. Sheer qalbigiisa taasi waa ay taabanaysaa. Markuu dib guriga ugu soo laabto, waxaanu aragnaaba isagoo xilliga cambaaraynaya Fahad, isagoona ku cambaaraynaya falkii uu ku kacay. Markay soo dhammaadaan doodaha, Sheer waxaanu arkaynaaba inuu u socdo goobtiisa shaqada. Halkaas wuxuu kula kulmayaa gabar, taasoo iyadan isla shirkadda ka shaqaynaysa. Iyadan hore wuxuu kula kulmay xilliga arooskii, wuxuuna xilligaa u sheegaya inuu jecel yahay oo uu rabo in iyada u guursado, balse gabadh waxay ku leedahay in arrinka uu ku degdegayo, balse qoyskeeda ay yihiin kuwa ku ad adag inay gabdhahooda u guuriyaan kuwa ka baxsan reerkooda. Intaa kadib waxaynu arkaynaa Samra oo xilligaa ugu dambeyn bilaabaysa inay miirkeeda dib usoo yeelato. Markay soo toosto, ninkeeda markaas ayuu u sheegaya marka laga bixinayo isbitaalka inuusan u ogoleen inay aado guriga waalidkeeda, balse uu doonaya inay aado guriga ninkeeda. Dhanka kale, Fajri sidoo kale iyada xilliga waa ay soo toostay. Hooyada markaas ay u sheegaysaa inuu doonaysa inay u kaxayso guriga hooyadeeda, laakiin Fajri waa ay diidaysaa. Waxayna leedahay, "Waxaana doonaya inaan la kulmo dhawaan cawaaqibtii ka dhalatay falkii aan ku kacay ilaa uu iga cafiyo." Dhanka kale, Sheer xilliga wuxuu la hadlayaa shaqaalaha shirkadda, wuxuuna xilligaa ogaanaya in dukumiintiyadii shirkadda laga been abuurtay. Xilligan wuxuu ogaadaa mas'uulka ka dambeeyay arrinka inuu yahayba adeerkiisa Badar. Sheer xilliga wuxuu dukumiintiyada usoo qaadaya aabihiisa, si gaar ah ayuu xilliga ula hadlaa. Kadib markaynu arkayn adeerkiisa qolka uu ka soo baxayo, Sheer xilliga aabihiis ayuu tusinayaa dhammaan dukumiintiyada, wuxuuna tusinaya in adeerkiisa ula macaamilay shirkada aanay waxba ka jirin oo been abuur ah, xilligaana lacag badan uu ku jabsaday ama uu ku qaatay muddo 8 sana uu xareystay lacagna 65 milyan, kuwaasuu shirkadda uu ka dhacay iyadoo aanay cidna ka warqabin. Markaasuu Sheer u sheegaya aabihii inuu rabo in adeerkii uu booliska farta ka saaro, laakiin aabihii waa uu ka diidaya arrinka. Sheer xilliga wuxuu kula doodayaa in shirkaddan iyo shaqaalaha ka shaqeeya ay yihiinba kuwo uu mas'uul ka yahay isaga, maadaama awowgooda iyo qoyskiisa inta kale ay ku nool yihiin nolol wanaagsan oo raaxo leh. Ayaga waxaa waajiba in ayaga noloshooda loo fududeeyo, isagoona u sheegay in loo baahan yahay cadaalad. Aabihii xilliga wuxuu ku leeyahay, "Ugu dambeyntii waan ogaaday xaqiiqda wax uu yahay wiilkayga. Weligeedna ma aysan dhicin inaan ku joojiyo adiga, laakiin waa inaan ilaaliyaa qoyska xiriirkooda." Sheer marka arrinka ayuu ku khilaafaya aabihii, laakiin wuxuu u sheegayaaba in mar hore uu ogaa in adeerkiisa waxyaalo badan uu xado, laakiin uusan ogeyn cadadka ay tahay lacagta uu jabsanayo ama uu xadayo. Sheer xilliga wuxuu weydiinayaa sababtuu adeerkiisa sidaa u sameeyey. Aabihiina xilligaa wuxuu ugu jawaabay ka baqay in haddii uu xilligaa shaaca ka qaado, dadka ay ogaadaan in walaalkiisa isaga u xaday, taas waxay dhaawici lahayd magaca qoyskooda, sumcadoodana dhulka ayay kari lahayd. Wuxuuna xilligaa ugu daray in qoysku uu yahay mid isku xiran oo mas'uuliyad ka saaran, taasoo la doonaya in la ilaaliyo sharaftiisa iyo cisigiisa. Laakiin Sheer wuxuu ku leeyahay aabihii, "Ogow, markuu si fagaaraha isku soo bandhigo, aniga ayaa cida joojin doonto." Aabihiin wuxuu ku leeyahay, "Wax qaldan ha samaynayn." Sheerna xilliga waa uu qanciyaa. Aabihii xilligan wuxuu sii wataa tilmaamahaas, isagoo xilligaa hubinayo degnaanshiyaha iyo xasiloonida qoyska. Dhanka kale, waxaanu aragnaa aabbaha Fajri oo xilligaa faraxsan. Waa gadaal markuu u ogaaday in gabadhiisa ay ka badbaaday sunta, laakiin xilliga waa uu la yaabay xaaladeeda. Intaana kadib waxay go'aansanayaanba inay ka baxaan magaalada si qarsoodi ah, halka Fajri xaaladeeda ay tahay labanay qasanay. Xilligaa waxay diidaysaa inay wax cunto ama ay cabto, iyadoo xilligaa ka caraysna falka ay ku kacday. Hooyada ayaa isku dayday inay dejiso, waxayna xilligaa u sheegaysaa inay wajihi doonto indhaha dadka iyo hadallada bulshada, oo xilligaa ay sii wajihi doontaba xitaa qoyskeeda. Kolkaana haddana waxaa inoo soo muuqanaysa walaasheeda isku dayaysa inay ka yarayso walwalka. Xilligan waxay ku leedahay, "Dadka maalmaha hore ayay keliya wax xasuustaan, wixii dhacayna gadaal dambe ayayba ka ilaabaan." Markaasaynu arkaynaa Fajar inay helayso fariinta aabbahooda, taasoo sheegaysa inay xilligaa ka tagayaan magaaladan u guuri doonaanna magaalo kale, taasoo lagu magacaabo Lahoor. Dhanka kale, Fahad wuxuu arkayaa iimayl muujinaya in dhammaan awoodaha iyo saxiixyada shirkadda lagu wareejinayo Sheer.
Taasoo xilligaa Badar iyo carruurtiisa ka xanaajisay. Carruurta Badar waxay xilligaa go'aansadaan ama ay doonayaanba inay bilaabaan mashruucooda u gaarka ah, ayagoona sheegay inaysan doonayn inay cidna hoos imaadaan Badar. Laakiin arrinka waa uu ka diidaa, isagoo u sheegay in shirkadaas ay tahayba hantidooda oo aysanna uga tagi doonin Sheer awgiisa, maadaama isaga weli uu ku hulan yahay sidii xilliga ugu shaqayn lahaa si adag. Wuxuuna markaa u sheegaya in Sheer mar kale isku dayi doono in xilligaa dib ugu laabto Ingiriiska, islamarkaana nolosha Bakistan isaga ay ku xumaan doonto. Wuxuuna Badar xilligaa yahay mid qorsheynayaba in Fahad uu guursado gabadha la dhalatay Sheer, si xilligaa dhaxalka ugu mid noqotay iyada. Sa aniga adiga soo laabanaa waa gadaal markaad muuqaalka like saartay, subscribe-tan aadan weli hilmaamin. Waxaanu arkaynaa Fajar oo xilligaa booqanaysa Samra, iyadoo hubinaysa xaaladeeda. Isla markiiba Fajar markii aragtay xilligaa waxay weydiisanaysaa cafis, iyadoo xilligaa qarinaysa inay sabab u ahayd wuxuu ku dhacay Samra. Samra xilliga iyadan waxay ku leedahay in iyadu ay tahay sababta dhibaatada oo idil bilowgeeda, waxayna xilligaa u sheegaysaa inay ka tegi doonto Bakistan, xilligan ay ku noolaan doonto London, iyadoo xilligaa kusii dhammaystiran doonto daaweynteeda dhaawaca, iyadoona xilligaa usii sheegtay in ay doonaysa in ilmaheeda ay ka ilaaliso colaadda halkan ka jirtay nacaybkan waalida ah. Martigan la taagan yahay, khulaasada filimadu waa mid ka mid ah nijidka ugu daawashada badan, balse ma isweydiisay sida loo khulaaseeyo filimada? Kadibna ma isku dayday inaad samayso kuwa biraad ilidda ma kaa soo xirtay? Kaaga darane istaraag indhaha ma lagaaga dhuftay? Misna ma isdhahday kaliya laptop ayaa la adeegsan karaa? Waxaasoo idil waxaa beeninaya kaliya inaad qaadato koorsadan, taasoo kaa dhigaysa in taleefankaaga oo keliya aad ku soo saartid filim waali ah. Ereyadaas oo kuurmoodo keliya waxaa kaa xigta inaad qaadato koorsadan qiimaha jaban, adigoo igala soo xiriiraya lambarka shaashadda kaaga muuqda, si biri aad gacmahaaga u dhunkato. Qaada maanta koorsadan. Waxay ka qaadmaysaa markaynu arkayna markay guriga dib ugu soo noqdaan, walaashiis ay xilligaa la murmaysa, sababtoo ah xilligaa wax uu qaadanaya ama uu doonayaaba inuu guursado gabadha cadowgooda, iyadoona u sheegaysa in guriga uga tegi doono iyada darteeda. Laakiin isaga ee xilliga ka xanaaqaya walaashiisa, isagoo ku dhahaya: "Weli faragelin ayaad ku haysaa noloshayda, xitaa kadib waxyaabihii aad ku samaysay xaaskayga," isagoona usii raacinayo isagoo dhahaya: "Weli waan ogahay in qalbigaaga sun ay weli si fiican uga buuxdo," maadaama aysan iyada awoodin in sida isagoo kale ay u guursato Sheer Zamaan oo ayada hore ay u jeclayd. Intaa ka gadaalna wuxuu dib u xasuusinayaa dhammaan dhacdooyinkii hore, taasoo aad uga xanaajinaysa iyada. Dhanka kale, markuu Sheer guriga soo galo, waxuu iska fadhiistaa isagoo xilligaa gedgedanaya ama daawanaya sawiro, kuwaasoo ay leeyihiin gabar. Hooyadii ayaa arkaysa xilliga, waxayna weydiinaysaa gabadhaas cidda ay tahay. Xilliga waa uu sharxayaa, wuxuuna u sheegaya inuu rabo in iyada uu guursado. Hooyadii kolka aaday ugu farxaysaa, waxayna ku leedahay: "Waxaan wici doonaa aabbahaaga si xilligaa lagugu soo dalbo ama lagugu doono gabadhaas." Dhanka kale, markaasaynu arkaynaa Shaah Zamaan oo xaaskiisa siinaya fayl. Markii faylka furto xilliga way argagaxaysaa. Ninkeeda markaasuu u sheegaya inuu doonayo in iyada ay qariso oo aysan cidna tusin. Halka dhan kale, carruurtii Shaah Zamaan ee u dhashay xaaskiisii hore ay bilaabeen kicin ka dhan ah Sheer, waa gadaal marka aabbihii uu xilliga awoodda oo dhan isaga ku wareejiyey. Intaa kadib waxaynu aragnaa Tamiin oo xilligaa kala hadlaysa ninkeeda arrinta guurka Sheer. Xilliga waa uu ku farxaya, wuxuuna ogolaadaa in lasoo dalbado ama loo doono gabadhaas. Ka gadaal markuu Shaah Zamaan soo degto, xaaskiisii hore ayaa waxay ku tidhaahdaa: "Aniga xaaskaaga koowaad ayaan ahay, gabadha aan ku dhalay waad ogtahay inay tahay gabadhayda sidoo kale, marka maxaysan ugu shaqayn karin saamigeeda?" Markaasuu ku leeyahay: "Aniga weli maanay qabinin hantida, maadaama aniga aan noolahay." Iyada markaasay ku leedahay: "Wiilkaaga waxaad siisay qaybtiisa, maxay gabadheeda marka u heli weysay qaybteeda?" Xilliga wuxuu ku leeyahay: "Wiilkayga waxba ma uusan qaadanin, keliya waxuu noqday maamule." Xilligaasna waxay weydiinaysaa goorta uu dhici doono meherka Nasiima iyo Fahad, laakiin Sheer ayaa soo dhexgala, wuxuuna ku leeyahay: "Fahad maahan qof ku habboon walaashiisa." Balse Marjaan waxay ku tidhaahdaa: "Arrintaas kuma khusayso adiga." Sheer amar ayuu ku siiyaa walaashiisa inay aamusto oo aanay lagu murmin go'aankiisa. Marjaan xilligaa waxay ku tidhaahdaa: "Iyada iyo walaasheedba way ku ogol yihiin adiga inaad guursato." Fuusadii Sheer ayaa loo riixay, laakiin Sheer waa uu iska riixaa, wuxuuna u caddeynayaa inuu yahay walaalkooda oo keliya, sidoo kalena keliya uu diidan yahay guurkaas. Xaaska aabihiis aad ay u carruurtaa, waxayna ku tidhaahdaa: "Aniga ayaa ah hooyadeeda, aniga ayaan go'aan ka gaari karaa." Laakiin Shaah Zamaan ayaa soo kala dhex gala, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii Sheer arrinka uu diidan yahay, wax meher ha u dhici doona ma jiraan." Markaas Nasr ayaa xilliga la hadasha Sheer iyadoo oynaysa, waxayna ku leedahay: "Fahad waa nin injineer ah, dibadda ayuuna wax ku soo bartay, aniguse keliya shahaado dugsi sare ayaan haystaa. Weligeyna waxaan ogahay inaan heli doono nin ka fiican isaga, waana jeclahay. Fadlan ii ogolow, haddii kale waan isdili doonaa." Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Fajri markay ka soo baxday isbitaalka, xilliga guriga ayay imaanaysaa, balse cidna uma soo dhowaanaysa iyada. Xilligaana waxay fadhiisataa dhulka, weliba lugaha aabbaheeda hoostooda. Markaasay ku leedahay: "Waan ka xumahay aabba inaan weli noolahay aniga, maadaama aanay u dhimanin sida aad rabtay adiga. Waxaan xilliga kaa ballan qaadayaa inaan mar dambe ku ceebeyn doonin." Balse aabbuhu halkuu gabadhiisa kala hadli lahaa, wuxuuba la hadlaa xaaskiisa, isagoo ku dhahayo: "Waxaad u sheegtaa in aniga ay la tahay inay dhimatay oo kale, inta ay nooshahay afkayga ma soo qaban doono iyada."
Hooyadeeda ayaa gacanta ka qabataa, kadib waxay u kaxaysaa guriga, halka dhanka kale qoyskii Sheerna ay ahaayeen kuwa isku diyaarinaya inay doontaan gabadhii ay rabeen inay soo dalbadaan. Markaasaynu arkaynaa aabbaha Fajri uu xilligaa la fadhiya la taliyaashiisa. Walaashiisa Tajna ayaa xilligaa kula talinaysa in gabadha kale ee Saara si degdeg ah loo guuriyo iyada, si aysan fadeexad kale ugu keenin ayaga. Aabbuhuna arrinka waa uu ogolaadaa, laakiin Saara marka ay maqasho waa ay diidaysaa, balse hooyada ayaa ku qancinaysa in qaladkii walaasheeda qoyska idil uu ku noqday mid caqabad ah. Balse Saara waa ay ooyeysaa oo diidaysaa arrinka. Aabbuhu laakiin wuxuu ku yidhaahdaa hadalkeeda wax muhiimad ah agteena kama laha. Laakiin hooyadii ayaaba kor u kacda xilliga iyadoo murugaysan, waxayna xilligaa u sheegaysaa in gabdhaha ay ku yihiin gurigan maxaabiis, aabbahoodana uu ka yahay waardiyaha haaya maxaabiista. Halka indhaheena soo qabtaan kolkaa Sheer oo xilligaa loo dalbayo gabadhii uu rabay, halka aabbihii iyo hooyadiina ay yihiin kuwa wehelinaya isaga. Balse aabbaha dhalay gabadha ayaa xilligaa xishooda inuu ka diido ayaga, laakiin wuxuu ku leeyahay dhaqanka qabiilkeenna ma aha mid ogol in gabadha loo guuriyo qolo kale. Shaah Zamaan ayaa kolkaa u jilba joogsada, isagoo xilligaa ka barya inuu gabadha ku wareejiyo, markaana uu ilaaliyo qalbiga wiilkiisa. Kolkaana calaacal fara badan ayuu taxayaa Shah Zamaan. Hadalkaasna wuxuu saameeyaa aabbaha gabadha, laakiin aabbaha gabadha wuxuu ku yidhaahdaa haddii gabadheeda ay ogolaato, aniguna waan ogolaanayaa arrinka. Sheerna xilliga aad ayuu u farxaa. Indheherna markaa waxay soo qabanayaan gabadhii soo deganaysa. Sheerna aad ayuu ugu farxaa markuu arko iyada. Balse dhanka kale arooskii Saara ayaa la diyaarinayaa. Fajrna aad ayuu uga murugootay arrinta ku dhacday walaasheeda. Markii arooska la keenay, ninkii la keenay xilliga waa ay garanaysaa Fajri. Aniga adigana waxaynu ogaanaynaaba in horey ugu soo baratay England intay waxbarashada ku jirtay. Hooyada wiilka waa ay ka heshay, kolkaana waxaa laisku wada raacaa goobta meherka. Halka dhanka kale Sheer iyo gabadhii la isku meherinayo, qoyskoodilna waa ay farxayaan xilliga, laakiin ehelkiisii kale xilliga waxay ahaayeen kuwa xaasidiin ah, wayna ka xumaanayaan arrinkaas. Fajri xilliga waxay dib ugu noqotaa shaqadeeda, waa gadaal markii isbitaalka dhimirka uu ogolaansho u siiyey inay bixi karto iyada. Inta ay sii baxayso xilliga waxay isku daydaa inay la hadasho aabbaheeda iyo awowgeeda, laakiin ayaga waa ay diidayaan la hadalkeeda. Markaasaynu arkaynaa maamulaha isbitaalka in aad ugu farxay imaanshaheeda. Kadib wuxuu u dhiibayaa howl, taasoo ah qabanqaabada shir caafimaad. Markii la gaaray habeenkii xigay, waxaynu arkaynaa Sheer iyo aabihiis oo lagu casuumay shirkaas. Markuu Sheer indhaha saaro Fajri, aad ayuu la yaabayaa, halka Fahad isna uu joogay xilliga. Fajri aad bay uga xumaanaysaa arrinka, indhahayna hoos aadinaysaa xilliga. Sheer kolkaas arrinta ayuu fahmayaa oona usoo dhawaanaya isagoo salaamaya iyada. Markaasuu ku leeyahay ha xishoonin, adigu ma tihid qof khaldan, farxad ayay ii tahay inaan dib u arko adigoo dib ugu soo noqday noloshaadii hore. Markaasay Fajri u sheegaysaa in isaga usoo ducaynaysay mar kasta oo uu ku qoslaa, wuxuuna ku dhahayaa ileen waxaan isweydiinaya sababtay nolosheeda u furfurantay maalmihii u dambeysay oo aanba si dhaqsaa ugu guursaday gabadhii aan jeclaa. Fajri xilligaa way u hambaliyeysay, markaasuu u tilmaamayaa gabadha u guursaday halka ay joogto. Intaa kadib Sheer markuu bannaanka usoo baxayo si uu la kulmo faanansigiisa, waxaynu arkaynaa Fahad inuu usoo dhowaanaya Fajri. Markaasuu ku leeyahay ma iga xiise dhacday hadda, ii soo noqo, cid iga wanaagsan aniga ma heli doontide. Fajri kolka waa ay ka cadhootaa, waxayna ku tidhaahdaa ha ii soo dhowaanin. Markaasuu si qalbigeeda u dila ayuu ceebeynaya isagoo ku leh haddii aad wanaagsanaan lahayd maadan iga carari lahayn aniga. Fajri xilligaa waxay ugu jawaabtaa ninka wanaagsan ma tihid adiga, ninka wanaagsan waa Sheer, adiguna waxaad tahay qof fulay ah. Markaasuu Fahad isagoo xanaaqsan qoorta ka qabanaya gabadhii Fajri ahayd, laakiin Sheer ayaa kor ka arkaya. Kadib wuxuu usoo gurbinayaa Fajri, markaasuu la dagaalamayaa Fahad. Halka faanansigii Sheerna ay arkayso arrintaasoo idil, qalbigeedana shaki ayaa soo galay. Gadaal markay guriga yimaadaan, Sheer xilliga wuxuu damcaya inuu la hadlo iyada. Kadib wuxuu ugu jawaabaysaa waxaa muuqata inaad xiriir hore la lahayd Fajri. Intaa ka gadaal waxaynu arkaynaa gabadhii Fajri ahayd oo xilligaa dareenkeeda u sheegaysa Sheer. Sheer xilligaa wuxuu ku qasbanaadaa inuu u sheego sheeko hore taasoo qarsooneed, laakiin xilligaa wuxuu ku shardinayaa, laakiin wuxuu ugu shardiyaa inay noqoto si qarsoon oo aysan cidna u sheegin, gaar ahaan adeerkeeda, sababtoo ah sheekadu xilliga waxay dhaawici kartaa sumcadda wiilka. Maalin kale ayanu dhex taagneen, qoyskoodil waxay isugu yimaadeen quraacda. Sheer isagoo xilligaa hadda ah maamulaha guud ee shirkadda wuxuu ku dhawaaqayaa inuu shaqada ka eriyey Fahad. Aabihiis ayaa weydiinaya sababta, balse Sheer si kaftan ah iyo lexleexasho ayuu xilliga ugu wareejiyaa sheekadii oo idil. Markaasaynu dhan kala aragnaa walaasha yar ee Sheer oo xilliga u tagaysa Fahad si xilliga uu soo dayactiro laabtoobkeedii ka jabay. Fahad xilliga waa uu raacayaa si xilliga uu soo qaado laabtoob kale, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu indho damac leh xilliga ku fiiriyo gabadhaas yar, isagoo indhihiisa ku haya iyada. Waxaa muuqata in damac xun uu ka galay iyada. Markaa dhanka kale waxaynu arkaynaa Fajri Isaaro oo isku diyaarinaya arooska. Xilligaana waxay joogeen saaloon. Isla saaloonkaas waxaa ku sugnayd gabadhii Sheer uu soo aroosayey, halka Sheerna uu ahaa isaga mid hoos ku sugayay iyada si xilligaa isku soo diyaariso. Xilligaana waxaynu ogaanaynaa kulankan inuu yahay kulankoodii ugu horreeyey si rasmi ay isula kulmaan. Markaasaynu aragnaa Sheer in taleefanka kula hadlayo faanansigiisa ama xaaskiisa uu hadda guursanayo. Xilligaana waxay ku leedahay maadaama tani ay tahay ballankeenii koowaad, waa inaad xilligaa iga dubtaa fiidiyow. Waxaynu ku tidhaahdaa hadda isdiyaari, maadaama aan hadda dhawaan kasoo degi doono kor. Kolkaas Sheer waa uu farxaa oo beelkiisa ayuuna bilaabaya inuu wax ku duubo, laakiin markuu fiiriyaba kaamirada si lama filaana waxaaba soo muuqata gabadhii Fajri ahayd uu kasoo horbaxaysaa. Xilligaa uu naxayaa, fiidiyoga badankiisana waxaaba ka buuxday gabadhii Fajri ahayd. Markay faanaansiga ama xaaskiisa soo deganayso.
Waxay arkaysaa Fajri hortiisa taagan isaga, waxayna xilliga ka xumaataa arrinka. Gadaal markii gaariga gudihiisa ay gasho, waxay xilliga ka codsataa Sheer inuu tusiyo fiidiyowgii uu ka duubay. Sheer xilliga wuxuu isku dayay inuu ka lexlexdo arrinka, laakiin iyadu ay ku adkaysataa inuu tusiyo. Markay fiiriso fiidiyowga, waxay ogaanaysaa in Fajri ay ku badatay muuqaalka. Gabadha aad bay uga murugootaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Waxaan ka baqayaa qadarka, meel kastoo aniga laygu talagalay inaa istaago, Fajri ayaaba halkaa ka soo muuqanaysa." Sheer ayaa bilaabaya kolkaa inuu dejiyo, isagoo ku dhahaya, "Waa nasiib oo keliya ee maahan wax kale." Wuxuuna u xaqiijinayaa in iyada oo keliya qalbigiisa ay ku jirto. Dhanka kale, waxaa inoo soo muuqanaysa Saara iyo Fajri oo kolkaa gaaray goobtii arooska, waxaana xilligaa la meherinayaa Saara. Aabbaha Saara xilligaa waa uu aamusi waanaya farxad darteeda, maadaama meherku u dhacay uu u dhacayna si nabad ah. Xilligaa wuxuu ku yidhaahdaa gabadhiisa, "Maanta aabba waad i sharaftay, waxaadna ii soo celisay naf iga go'day mar hore." Dhanka kale, wiilkii Fahadha isagoo cuqdad iyo care ee xilliga ka buuxsantay oo xilligaa ka soo qaataa qori qof ka mid ah dadka. Xilligan wuxuu usoo socdaa dhanka iyo dhinaca Sheer, maadaama Sheer xilliga gaariga uu kasoo degayo. Fahad xilliga wuxuu Sheer ku qabanayaa qoriga isagoo damacsan inuu dilo. Markuu rabo inuu rasaasta ku dhufto, aabihii ayaa ku soo ordaya xilliga daqiiqadihii ugu dambeeyey, kana hor istaagaya arrinka uu waday. Markaasuu aabbaha Fahad wuxuu ku dhahaa, "Dhimashadiisu waa ay imaan doontaa, laakiin iska sug, wakhtigeeda ayaaba soo dhawe." Wakhtigan la taagan yahay, khulaasada filimadu waa mid ka mid ah nijadka ugu daawashada badan. Balse ma isweydiisay sida loo khulaaseeyo filimada? Kadibna ma isku dayday inaad samayso kuwa biraad ilidda ma kaa soo xirtay? Kaaga darane, istaraag indhaha ma lagaaga dhuftay? Misna ma isdhahday kaliya laptop ayaa la adeegsan karaa? Waxaasoo idil waxaa beeninaya kaliya inaad qaadato koorsadan, taasoo kaa dhigaysa in taleefankaaga oo keliya aad ku soo saartid filim waali ah. Ereyadaas oo kuurmoodo kaliya waxaa kaa xigta inaad qaadato koorsadan qiimaha jaban, adigoo igala soo xiriiraya lambarka shaashadda kaaga muuqda, si biri aad gacmahaaga u dhunkato. Qaada maanta koorsadan. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, waxaan arkaynaa Badar oo tagaya shirkadda. Xilligan wuxuu walaalkiis u sheegaya isagoo ooyaya in safarkii uu ku jiray hadda uu soo dhammaaday, inuusan awood u lahayn inuu sii joogo shirkadda isaga iyo wiilkiisa, sababtoo ah xilliga ma rabo in colaad uu kasii dhex kiciyo Sheer iyo carruurtiisa. Balse xilliga waxay si lama filaan ah ula yaabayaan markay ogaadaan in dhammaan oohintiisu ay ahayd mid uu jilayay, maadaama Shah Zamaan uu u sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay go'aankooda, islamarkaana xilliga u aqbalay iscasilaadooda. Isaga qudhiisana xilliga uu go'aansaday inuu howlgab noqdo, wuxuuna xilliga wax walba ku wareejiyey wiilkiisa Sheer. Arrintaasna waxay ka dhigtaa Badar iyo wiilashiisaba inay waalan gaaraan oo aad iyo aad ay u xanaaqayaan xilliga, waxayna kolkaas si degdeg ah uga baxayaan xafiiska, waxayna xilligaa go'aansadaan inay sameeyaan qorshe kale. Waa kadib markay markhaati indhahooda ugu noqotay wixii ku dhacay ayaga. Intaa kadibna aniga adiga waxaynu arkaynaa xilliga inay imaanaysa maalinta meherka Nasiima iyo Fahad. Fahadna markaa ma ahan mid degan isaga, gebi ahaanna ma jecla Nasiima. Xilligan indhihiisa wuxuu ku hayaa ama uu ku jeedinayaa gabadha adeerta uu yahay Sheer, halka Nasiimana aad ay u jeceshahay Fahad, farxadna ay ka buuxdo xilliga qalbigeeda. Qoyskooda xilliga way faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin meherkooda. Halkaas ayna sheekada haddana dib ugu noqotaa Fajri. Xilliga waxaynu arkaynaa inay bilowday shaqadeeda isbitaalka, iyadoo ah mid la shaqaynaysa bukaanada. Markaasaynu arkaynaa iyadoo galaysa xafiiska agaasimaha, markaas usoo bandhigaya inay u safarta Maraykanka si xilliga ay usoo qaadato mastarkeeda kuna takhasusta xirfadeeda marka, kadibna dib ay ugu soo laabato isbitaalka si xilligaa takhasuskeeda ugu shaqayso. Laakiin Fajri waa ay iska diidaa, balse isaga ayaa ku adkeynaya, wuxuuna u sheegaya in iyada uu kala hadli doono aabaheeda, balse iyadu waxay ugu jawaabaysaa in iyada ay la hadli doonto aabaheeda, xilligaana jawaab ay ugu soo celin doonto isaga. Intaa kadib markay dib guriga ugu noqoto, waxay aabaheeda u sheegaysaa arrintii uu sheegay agaasimaha, laakiin awowgeedii eedadeeda markay maqlaan hadalka si xun ayay ula hadlaan iyada. Eedadeedana waxay ku dhahdaa, "Musiibo noocee ah ayaad rabtaa inaad marka la samayso?" Halka awowgeedana si cad ugu diido safarka, isagoo ku dhahaya in Ilaahay ugu mahadnoqdo in iyada loo ogolaadayba inay shaqayso. Balse aabaheeda ayaa si lama filaan ugu yaabinaya dhammaan qaybaha qoyska, markaasuu u sheegaya in uu ogolaanaya gabadhiisa inay u safarto si xilliga waxbarashada ay usoo dhammaysato. Laakiin awowgeeda ayaa hadalka soo dhexgal, wuxuuna ku leeyahay, "Ogow, haddii hadalkan aad ka safarto inaadan dib dambe ugu soo noqon doonin halkan." Laakiin aabaha Fajr ayaa ugu jawaabaya inuusanba u kala socneen in haddii ay baxdo dib usoo laaban doonto ama haddii kaleba, islamarkaana ay tahay hadda wixii ka dambeeya inay barto sida nafteeda ay ugu tiirsanaan lahayd, maadaama cidna aysan aqbali doonin in iyada ay guursato, sababtoo ah waxay horey u samaysay dartooda. Laakiin aabbaha xilligaa wuxuu u sheegayaa hooyadeeda inay xilligaa u sheegto gabadheeda in wixii hadda ka dambeeya xur ay tahay, ayna samayn karto wax ay rabto, balse aysan wax dhaxal ah ku lahayn isaga, waxay doontana ay samayn karto. Sidaa darteedna ay waxbarashada usii wadato si xilliga mustaqbalkeeda ay u maareyso keligeeda. Intaa kadib markay Fajri qolkeeda gasho, waxay ku sigataaba in oohin darteeda ay u dhimato, balse hooyada ayaa usoo gasha, markaasay u sheegaysaa in xitaa haddii qoyskooda ay necab yihiin iyadoo ay kasii horjeedaan, laakiin ay jirto cid iyada la jirto, waana Alla subxaanahu wa tacaala. Halka dhanka kale indhahaaga indhahayga soo qabanayaan Shah Zamaan iyo xaaskiisu xilliga ka wada hadlaya u diyaargarowga arooska Sheer iyo Riida. Xilligan waxaaba bilaabata xafladda xinnada. Waxaadna ogaanaysaa Sheer iyo Riidana inay aad iyo aad isku faraxsan yihiin, farxadna ay ka muuqato labadooda. Inta xinnada arooska ay socoto, waxaad arkaysaa in wicitaan uu soo gaaraya Shah Zamaan. Markaas waxaana la tusinayaa walaalkiisa iyo carruurtiisa xilligaa si qarsoodiyaha ula socda wax waliba. Badar ayaa xilliga u yimaada walaalkiisa Shah Zamaan. Xilliga wuxuu u sheegaya in warshadii oo idil ay gubatay.
Ayna khasab ku tahay in isaga u tago. Laakiin Sheer ayaa markaa maqla hadalka oo uu diiday in aabihii uu keligii baxo, laakiin xilliga isaga ayaa ka tagay arooska si arrinta uu usoo arko. Halka dhanka kale aynu arkayna Marjaan oo xilligaa walaasheeda ku dhahaysa, "Tani waa waxa ku dhaca dadka dulmiga sameeya." Balse walaasheedu ay ka xanaaqdaa hadalkaas, maadaama ay u aragto inay ku faraxsan tahay musiibada. Waxayna u sheegaysaa in iyada la dulmiyey markii gadaal laga qaaday ninkeeda shaqada lagana eriyey, Faadna xilligaa laga qaaday shirkadda isagana. Markaasaynu arkaynaa markii Shah Zamaan iyo Sheer ay ka baxaan arooska, weliba si aan caadi ahayn una aadaan meeshii, Badar iyo carruurtiisa waxay bilaabaan in xilliga ay u cayaaraan si farxad leh oo ay boodboodaan, maadaama ay ku faraxsan yihiin waxa dhacay. Markaasay indhahaaga indhahayga soo qabanayaan Sheer iyo aabihii oo gaariga sii saaraan jidkana maraya in gaari xamuula oo tareer lahaa xilliga hortooda oo soo galay, kana hor istaagay in ayaga u dhaafo. Islamarkaasna gaari kale ayaaba gadaashooda ka soo baxay. Sheer arrinka markuu arkay xilliga wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo arrinta, laakiin markaas isku dayaan gabaaridii weynaa inay cadaadiyaan Sheer iyo aabihiisa. Sheer xilliga wuxuu isku dayay inuu ka baxso si naftiisa u badbaadiyo, balse gaari kale ayaaba ku dhaca, saasna shil ayayba ku galaan. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa qoyskoodii usoo kala ordaya isbitaalka. Markaasaynu arkaynaa dhakhtarka uu xilliga usoo baxay si ayaga u wargeliyo ama warbixin uu u siiyo. Badar xilliga wuxuu u malaynaya dhakhtarka inuu u sheegayo ama uu ka hadlayo Sheer. Xilligan wuxuu iska dhigaa mid naxsan, xilligaana Fahadna uusanba awoodin inuu qariyo farxadiisa, wejigiisana ay ka muuqato jasyaska. Laakiin marka dhakhtarku uu soo baxo, wuxuu u sheegaya in weli Sheer uu nool yahay. Dhammaantoodana waa ergagaxaan. Kadibna xilliga wuxuu u sheegayaa geerida Shah Zamaan. Intaa kadib waxaanu arkaynaa walaasha Shah Zamaan oo lagu magacaabo Samra, iyadoo xilliga baraha bulshada ka arkaysa geerida walaalkeeda. Markaasi aad iyo aad u murugootaa, waxayna markaa u tagtaa ninkeeda si xilliga ugu celiyo Bakistan si ay ugu qabgasho janaasada. Markii la gaaray maalintii janaasada, waxaanu arkaynaa gabdhaha Shah Zamaan oo aad iyo aad u murugaysan, gaar ahaan gabadha ugu yar qoyska, maadaama aabaheeda uu geeriyooday, halka walaalkeedana xilliga uu ku jiro xaalad caafimaad oo khatar ah. Halka dhanka kale Tamiina xilliga loo sheegay in Shah Zamaan uu geeriyooday. Markay maqasho xilliga waxay gashaa xaalad murugo badan ah. Xilligan waxay tagtaa qolkeeda iyadoo ooyeysa. Markaasay soo bixinaysaa sanduuqii xasuusta ahaa, waxaana akhrinaysaa dhammaan waraaqihii uu usoo diri jiray. Markastoo aragta xaaladda wiilkeedana, xilligan waa ay sii niyad jabtaa. Halka dhanka dhakhtarka xilligaa u sheegayo Badar in wiilkiisa dhaawac halisa uu soo gaaray dhanka maskaxda ah, laakiin xilligaa Badar wuxuu ku khasbanaadaa inuu isbitaal ka baxo si xilligaa janaasada u tago. Janaasada markay soo idlaato, waxaynu arkaynaa Badar inuu dadka hortooda iskaga dhigaya inuu yahay mid murugaysan. Markaasuu wiilkiisa dhinac ula baxaa. Wiilka xilligaa wuxuu u sheegaya aabihiisa qofkii ay rabeen inay dilaan inuu weli uu nool yahay, laakiin aabuhu wuxuu ugu jawaabaya in arrintaas xal loo heli doono. Waxaynu ku fikirayaan in qof loo diro qaybta emergency-ga si Sheer loo soo dilo. Maalmo kadib indhahaaga indhahayga waxay soo qabanayaan xaaska koowaad ee Shah Zamaan oo xilligaa u imaanaysa xaaska labaad ee Tamiina. Waxayna u sheegaysaa maadaama Shah Zamaan uu geeriyooday, iyadana ay tahay xaaska koowaad, in dhammaan arrimaha xilliga iyada hoos imaan doonaan, Tamiinana ay ka amar qaadan doonto iyada. Tamiina markay baxdo waxay qabataa sawirka ninkeeda, waxayna xilligaa ku leedahay inuu mar walba iyadii xaqeeda u dhexeeyey, balse hadda ay xilliga ku xisaabtami doonto wax waliba. Naciimana markay aragto xilliga waxay ku khasbaysaa inay xilligaa iska bixiso dhammaan dahabkeeda. Xilligan waxay kor istaagaysaa in isbitaalka ugu tagto wiilkeeda. Tamiinana xilliga way ka hor imaada arrinka, kadibna waa ay isaga tagtaa. Markaasaynu dhex taaganahay isbitaalka dhexdiisa. Dhakhtarka xilliga wuxuu u sheegaya in wiilkeeda xilliga maskaxda dhiigga ugu furmay. Xilligan way oydaa, markaasi ka codsanaysaa dhakhtarka inuu sameeyo wix dadaal ah uu awoodi karo. Waxaynu ku adkaysataa inay ag joogi doonto wiilkeeda ilaa uu kasoo kici doono. Balse aniga adiga waxaynu ogaanaynaa in Beder ninkii ahaa heshiis qarsoon uu la lahaa dhakhtarka si uusan Sheer usoo kicinin, xilligaana lagu duro daawooyin qaldan si xaaladiisa usii xumaato, si uusan xilligaaba usoo kicin, si dabiici ahna isaga geeriyoodo. Intaa kadib markii la gaaray subaxdii xigtay, qoyskoodii xilliga way isku yimaadaan si kolka ay u dhegeystaan qareen akhrin doona dardaarankii Shah Zamaan. Xilligaa qareenka waxa uu sheegayaa in dhammaan xilligaa shirkadaha iyo warshadaha ay ku jiraan magaca Sheer oo keliya, iyo haddii xilligaa Sheer uu maqnaadana in Tamiina ay maamuli doonto ilaa xilliga isaga oo kasoo laabanayo. Haddii uu geeriyoodana isagoo aanay wax carruur ah lahayn, hantidii xilliga waxay geli doontaa sanduuqa aaminaada ah. Bader iyo carruurtiisa xilliga markay arrinkaa maqlaan xilligaana waa ay murugoodaan. Sheerna xilligaa kuma lahan laakiin xuquuq, balse Sheer xilliga wax xuquuq ah kuma lahan dhulalka, balse guryaha, gawaarida iyo dhammaan akoonada bangiyada waxay hoos imaanayaan Tamiina. Intaa kadib waxaa haddana dhex tagaynaa isbitaalka. Waxaanu arkaynaa dhakhtarku bedelaya qiyaastii daawada. Xilligan wuxuu geliyaa cirbad dareer ah ninkii Sheer ahaa. Calaamadaha ayaa xilligan kasoo muuqanaya jirkiisa, laakiin waxaad ogaanaysaa Badar inuu doonayo in Sheer u noolaado, balse uu doonaya inuu noolaado asigoo maskax la'aan ah. Laakiin si lama filaan ayaa loo sheegaya in Sheer xilliga uu soo mirsaday. Markuu soo kacana xilligaa Sheer wuxuu ogaanayaa geerida aabihiisa, aad ayuuna uga murugooday arrinkaas. Sheerna waxuu doonaya in booliska loo yeero markaas si dacwadu xilliga uga gudbiyo, balse adeerkiisa ayaa u sheegaya in baaritaan lagu sameeyey wax waliba, halka darawaladii gaariga wadayna aan weli wax raad ah laga helin. Balse Sheer wuxuu ku adkaystaa inuusan ka tegi doonin xaqa aabihiisa, maxaa yeele wax dhacay waa dil. Intaa kadib waxaanu aragnaa dhakhtarku xilligaa sheegaya in Sheer uu qabo dhaawac culus oo dhanka maskaxda ah, laakiin Tamiina waxay go'aansanaysaa in xilliga u wareejiso isbitaal kale si xilliga uu helo daaweyn wanaagsan. Intaa kadib waxaanu aragnaa Sheer oo xilliga aad u xanaaqsan, wuxuuna u sheegayaa hooyadiisa inuusan doonayn in intaa wax ka badan uu kusii jiro halkan, Sababtoo xilliga ma awoodo inuu halkan sii joogo wax ka badan. Xilligaana waqtiga waxaanu arkaynaa dhakhtarka uu soo galay si xilliga uu eego xaaladiisa. Sheer wuxuu u sheegayaa inuu leeyahay madax xanuun aad iyo aad u daran oo aanay marnaba xilliga ka tegaynin isaga. Dhakhtarku xilliga wuxuu ku yidhahdaa inuu ogol yahay in isaga uu baxo oo ku laabto guriga, balse waa in loo sameeyaa qof la soconaya xaaladiisa oo kormeeraya. Runtii Sheer guriga ayuu dib ugu soo noqday, balse xilliga wuxuu ku dadaalaya inuu xilliga qolka ku xirnaanin, wuxuuna xilligaa ku khasbaa qofkii la socday inuu dibadda usoo bixiyo si xilligaa jardiinada u fadhiisto. Intii Sheer uu jardiinada fadhiyay xilliga wuxuu arkayaa Fahad oo xilligaa sawiraya walaashiisa iyadoo aanay ogeen. Sheer aad buu u caroodaa, xilligaana wuxuu kusoo boodayaa Fahad si xilligaa u garaaco. Si dhib ah ayaan xilliga gacmihiisa loogu fujiyaa. Waxaan ogaanaynaa in Sheer xilliga uu isbedelay, halka dhakhtarkii marka loo geeyana uu sheegay in loo baahan yahay in la geeyo isbitaalka dhimirka maadaama xaaladiisu ay khatar ku sugan tahay, dadka guriga joogana halis walba uu gaarsiin karo. Intaa kadib waxaad ogaanaysaa shilkiinayba kasoo wareegatay muddo hal sano ah. Indhahaaga indhahayna waxay soo qabtaan Sheer oo xilligaa ku jiro qol, silsiladana xilligaa lagu xiray, xaaladiisana aad iyo aad u xun tahay. Waxaadna ogaanaysaa in xilligaa loo wareejiyey Sheer isbitaalka cudurrada dhanka maskaxda iyo neerfaha. Waxaadna arkaysaa markaas kalkaaliyaha markuu ka furay silsiladda si xilligaa cunto uu u siiyo Sheer inuu bilaabayba inuu garaaco. Isbitaalka oo dhanna ma awoodaan inay isaga ay qabtaan, wuxuuna ula soo baxayaa bannaanka. Xilligana si aad ah ayuu rabsho u kicinaya isaga. Markaasna dhakhtar kasta oo isku day in isaga uu joojiyana isagii ayuuba garaacaaba. Ugu dambeyn xilligaa dhammaantood ayaa kusoo wada yaaceen, waxayna xilligaa siinayaan daawo dejinaysa isaga. Halkaas ayay sheekadana dulgeynaysa xaaladda Fajri halka ay marayso. Kadibna waxaad ogaanaysaa sanad ay xilligaa wax kusoo baranaysa Maraykanka in hadda dib ay kusoo noqotayba Bakistan. Markaasay hooyada u sheegaysaa maadaama ay hadda soo laabatay inay isku daydo inay xilligaa ilowdo wixii hore, xilligana dib ay ugu noqoto nolosheedii caadiga ahayd. Dhanka kale waxaynu aragnaa adeegta ka shaqaynaysa qasriga Shaah Zamaan oo wax ku ridaysa shaaha si qarsoodi ah iyadoo aanay cidna aysan arkaynin. Halkaasna waxaad ku ogaanaysaa qorshaan inay ka dambeyso islaantii Marjaan ahayd. Waxay shaaha usoo qaadaysaa qolka Marjaan iyadoo u adeegaysa iyada iyo ninkeeda. Xaaskiisu waxay dareemaysaa in waxuun ay ka dhexeeyaan adeegtada iyo isaga, markaas ay la murantaa sababtoo ah sida uu u fiirinayo adeegtada. Kadibna murankaas waxay weydiinaysaa wax soo saarka dhulkeeda, balse wuxuu u sheegayaa inaysan jirin wax dalag ah usoo go'ay sababtoo ah fatahaad ayaa baabiisay dalagii oo idil. Markay mar kale muranto xilligaa wuxuu ku yidhaahdaa deg adiga oo xilliga kasoo shaqeey. Arrintaasna aad bay xilliga ugu murugootaa Marjaan, waxayna dareemaysaa qiimaha walaalkeeda uu ku lahaa agtooda, sababtoo ah isaga ayaa ka difaaci jiray carruurta adeeradeeda. Intaa kadib waxaynu arkaynaa Fajr uu dib ugu soo noqotay isbitaalka. Dhakhtarka xilliga wuxuu ugu waramayaa dhammaan xaaladaha bukaanada cusub ee la geeyey isbitaalka dhimirka, gaar ahaan Sheer. Wuxuuna xilliga uu sheegaya in waalidiisu maalinba maalinta ka dambeysay sii dheeraanayso. Fajr waa ay dhegaysanaysaa hadalladaas oo idil, balse ma oga in dhakhtarka uu ka hadlayo Sheerkii ay taqaanay iyada. Haddana mar kale indhaheen waxay soo qabanayaan Sheer uu xilliga mar kale khalalaasa kicinaya. Markaasay kalkaalisad usoo ordaysaa dhanka ay dhakhtarka si uu usoo yeerto si uu dejiyo xaaladda. Fajrna waxay xilligaa la socotaa dhakhtarka si xilliga usoo aragto bukaanka la sheegayo, laakiin markay isha saartayba waxay la yaabaysaa in isaga uu yahay Sheerkii ay taqaanay. Laakiin Sheer xilliga markuu iyada indhaha saaro wuu xasuusanaya in iyada ay tahay Fajri, balse si lama filaan ah wuxuu isku dayay inuu ceejiyo iyada, laakiin dhakhtarkii ayaa isla markiiba siinaya daawadii dejinaysa isaga si xilliga uu u dego, halka Fajrina aad iyo aad ay u naxsan tahay, mana fahmaysa sida xaaladan uu ku galay ninkan Sheer ah. Markaasaa la siinayaa daaweyn koronto ah oo lagu magacaabo electric shock therapy si isaga loo dejiyo, taasoo Fajri qalbigeeda aad u xanuujisa. Markaas aniga adiga soo raacaynaa, kadibna waxaynu dul imaanaynaa xaaladda Badri, kaasoo ah mid gacanta ku haya dhammaan shirkadihii iyo warshadihii uu lahaa Sheer, laakiin si gumeel gaar ahaan ayuu u hayaa ilaa Sheer uu kasoo laabanayo. Wuxuu xilliga ku leeyahay xaaska walaalkiisa, yacni hooyada Sheer, inuu rajaynayo in Sheer xilliga dib usoo bogsado si xilliga dib ugu celiyo dhammaan hantidiisa. Halka Tamiinana ay iska rumaysanayso iyadoo u qaadatay in Sheer isaga uu jecel yahay uuna xilliga ka walwalsan yahay. Markaasaa soo wada noqona oo aynu kusoo laabanaa isbitaalka. Waxaynu arkaynaa Fajri oo kasoo baxday qolka Sheer, waxaynu u tagtaa dhakhtarad kale, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay bukaankan. Dhakhtaradu xilliga waxay ugu waramaysaa shilkii dhacay iyo wixii ku xigayba. Fajri xilliga waxay eegtaa dhammaan warbixinadii iyo tijaabooyinkii lagu sameeyey Sheer, waxayna xilliga u sheegaysaa in run ahaantii ay jirto dhaawac dhanka maskaxda ah, balse xilliga Fajri waxay u sheegtaa waxa sii xumeeyey xaaladiisa inay tahay falcelino kiimika ah taasoo dibadda jirkiisa uga timid. Xilligan waxay dareentaa in wax qaldan ay jiraan. Markaasay Fajri xasuusanaysaa sida Sheer iyada hore ugu soo garab istaagay iyo ballantii uu u sameeyey iyada, iyadoo xilligaa niyadda iska leedahay maalin un waan kuu soo celin doonaa wanaagaaga. Dhanka kale waxaa haddana arkaynaa Fahdu xilligaa u tagay walaasha Sheer, war xilligaa isku daya inuu taabto iyada, laakiin markaas waa ay ka xanaaqdaa, balse wuxuu ugu marmarsiinaya inuu ka qaaday cayaan dusha ka saarnaa iyada. Gabadhiina cabsi darteed ayayba uga carartaa maadaama aad uga baqayso isaga. Intaa kadib aniga adigu waxaanu arkaynaa Fajri oo go'aansanayso in xilligaa si toos ay u qaadato daryeelka Sheer. Markay u gasho mar kale ayuu bilaabayaa muran, balse xilliga waxaa joojiya kaaliyaha. Markuu kaaliyuhu isku dayo xilliga inuu ku dhajiyo koronto, xilliga waa ay ka hor istaagtaa. Markaasay isku dayaysaa si caadi ah inay u dejiso iyada. Xilligan waxay ka baryaysaa kaaliyaha inuu ka furo xilliga silsiladaha ku xiran Sheer. Ereygii ugu horeeyay ee Sheer uu yidhaahday ka gadaal markii laga furayna xilliga wuxuu ahaa inuu dareemayo inuu dhintay.
Islamarkaana uu ku nool yahay jahanamo. Xilligaa Fajr waxay weydiinaysaa waxa keenay in isbitaalka dhimirka la geeyo isaga. Xilligan wuxuu ugu jawaabaya in qoyskiisa ay ku eedeeyeen isaga inuu waalan yahay. Isla markaas waxaad arkaysaa intay wada hadlayaan Fajr xilligaana ka baqday baranbara dhulka maraysay, balse wax yar sugbal gabadha muuqaalkan daawanaysa, dhinacaaga midigta ama bidixda waxaa maraya baranbaro, iska fiiri, ha isku nixin, intaas waa iska kaftan, aynu sii socono. Laakiin Sheer markaa uu ku qoslaa. Fajr xilliga waxay kalkaaliyaha ku amraysaa in Sheer mar kale aan la xirin, islamarkaana dhammaan silsiladaha ku dhiman laga furo isaga. Balse dhanka kale waxaanu arkaynaa adeegtadii oo mar kale xilligaa u tagtay haweeney saaxirad ah si xilligaa sixir ay ugu samayso, maadaama ay doonaysa in meesha booska ay ka saarto Marjaan. Xilligan waxay u ballan qaadaysaa lacag badan, waa haddii xilliga ay u suurtageliso in iyada ay guursato Aaxaad ninka Marjaan, maadaama iyada aad iyo aad ay u jeceshahay. Halka dhanka kale aad arkayso kaalihii oo kolkaa ka baqaya inuu Sheer u galo, waa kadib markii horey uu u garaacay. Balse markaa Fajri ayaa la socoto, xilligan waxay u geysaa Sheer. Markii ay soo galaan, Sheer waxuu la kaftamayaa kalkaaliyaha si xilliga u cabsigeliyo. Fajri xilliga waxay u sheegtaa Sheer in laga bilaabo hadda iyadu ay tahay dhakhtarkiisa gaarka ah, islamarkaana iyadu ay daaweyn doonto. Markaasay bilaabaysaa inay ka wareysato noloshiisa. Sheer markaasay ugu jawaabaya wax walba sida ugu saxsan, wuxuuna u sheegaya wax waliba, waa uuna oonaya xilliga isagoo ku leh in iyaga ayaa ka dambeeyey in sidaas lagu sameeyo aniga. Fajrina aad bay uga naxdaa arrintaas. Fajrina aad ayay asaga ula yaaban tahay, maadaama uu xasuusan yahay dhammaan dhacdooyinkii, xitaa kuwii hore. Markay soo baxdo, Fajr xilliga wuxuu u sheegtaa dhakhtarka in wax qaldan ay ka jiraan warbixinada laga soo gudbiya Sheer, maxaa yeelay qof ku jira xaaladda Sheer oo kale waa in uu noqdaa mid wax waliba iloobay, halka Sheerna uu xasuusanaya dhammaan dhacdooyinkii uu soo maray. Xilligan waxay u sheegaysaa inay dib u samayn doonto tijaabooyin kale, balse xilliga waxay uga digaysaa in magaceeda loo sheegay qoyska Sheer. Intaa kadib waxaynu arkaynaa qoyska Sheer oo u tagay qoyska Riida, waa gabadhii u doonaneed ninkii Sheer ahaa, si ay usoo ogaadaan xaaladda ay ku sugan tahay. Balse xilliga ay ka xanaaqayaan habdhaqanka hooyadeeda, maadaama ay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn in gabadheeda intaa ka badan ay sii joogto nin xilligaa miir beelay. Halka marka sheeka marayso aan dib ugu soo laabanay isbitaalka, Sheer mar kale ayuu xilliga ku noqdaa xaaladiisii xanaaqa ahayd, laakiin markaa Fajr ay usoo gasho, waxayna xilliga la murmaysaa kalkaaliyaasha, waa ayna ku qalisaa, sababtoo ah mar kale ayay xireen Sheer. Sheerna aad buu u dhibsadaa ayaga, markaasuu ku yidhaahdaa aniga ima daaweynayaan, ayaga waa ay ciqaabayaan. Fajr xilliga waxay aragtaa nabar gacmihiisa ku yaala, kadibna waa ay ka nadiifinaysaa. Xilligan waxay ka furtaa dhammaan qufuladii uga xirnaa gacmaha iyo lugaha.
Qaybta waxay ka ambaqaadmaysaa Sheer oo aan rumaysan karin, waa gadaal markii Fajri u sheegtay in loo ogolaaday in isaga banaanka usoo baxo muddo gaaban. Tanina waa markii ugu horreysay oo Sheer ka baxo qolkiisa, waa kadib sanad dhan oo xabsi ku ahaa qolkan. Markaasuu soo baxaya, wuxuuna dhex fadhiistaa bukaanada dhexdooda isagoo la yaaban naftiisa. Markaasaad arkaysaa maamulaha oo maqlaya arrinka, markaasuu u yeerayaa Fajri, sababtoo ah xilliga waxay ka saartay qolka ninkii Sheer ahaa. Fajri xilliga waxay u sheegtaa tani inay ka mid tahay daaweyntiisa oo ayna kusoo baratay Maraykanka, balse dhakhtarku xilliga waa uu ka diidaa. Si kastaba ha ahaatee, Fajri xilliga waxay ku adkaysanaysaa inay u daaweyso habkan, maadaama isaga uu yahay qof bani aadam ah, xaaraanna ay tahay in sidaan loo xirxiro. Intaa kadib markii la gaaray habeenkii, waxaanu arkaynaa kadib markii qof waliba uu ka baxo isbitaalka, qof inuu soo galayo xilligan uu ku duray cirbad dareer ah Sheer. Subaxdii xigtayna Fajri xilligaa markay soo gasho waxay arkaysaa Sheer inuu ku noqday xaaladiisii hore, xilligaasna madaxa si zaa'id ah u xanuunayo. Markaasay Fajri u sheegtaa Sheer in maanta ay soo booqan doonaan gabadhii uu guursan lahaa iyo qoyskiisa oo idil, waxayna markaa isku dayeysaa in isaga i dejiso intay awood ay u leedahay inay dejiso isaga. Kadib waxay u keentaa muraayad si xilligaa u arka xaaladda uu ku sugan yahay. Markuu Sheer isku arka muraayadda, xilligaa wuu argagaxaya, waxuuna ka naxa muuqaalkiisa. Fajr waxay u sheegaysaa inuu ishagaajiyo si xilligaa qoyskiisa ugu arkaan isagoo xaalad fiican ku jiro. Intaa kadib markay Fajri baxdo, Sheer xilligaa wuxuu dib ugu noqonayaa muraayadda horteeda, kadib wuu is eegayaa, markaas ayuu iska ooyaa. Kadibna Fajri ayaa waqti la qaadatay isaga si timaha looga hagaajiyo loogana xiiro, balse Sheer xilligaa wuu xanaaqaya, wuxuuna xilligaa la murmaa dhakhaatiirta, sababtoo ah isaga ma doonaya inuu xilligaa qaato daawada. Laakiin Fajri way ku adkaysanaysaa in isaga u qaato daawada, markaasuu u sheegaya in haddii uu daawada qaato, haddii wax dhibaato ay ku hor dhacaan ehelkiisa, inaysan isaga u naxariisan doonin. Ugu dambeyn waxaynu arkaynaa Sheer uu xilligaa labistay, isku diyaarinaya inuu soo dhaweeyo ehelkiisa. Si lama filaana intay wada hadlayaan ayuu xilligaa dheelitirnaantii ka luntaa isaga, xanuun daran ayuuna dareemayaa. Waqtigaana qoyska Sheer ayaa soo gaaray isbitaalka. Adeerkiisa markuu gaariga kasoo degto ayuu eegayaa isbitaalka, wuxuuna xilligaa yidhaahdaa isbitaalkan wuxuu noqday qabriga Sheer. Xilligan wuxuu ku dhaaranaya inuusan ka qaadi doonin hantidiisa oo keliya, balse sidoo kale uu ka xayoobin doono jaceylka noloshiisa, islamarkaana uu ka qaadi doono walaashiisa. Qoyskoodil ayaa kolkaas soo galaya isbitaalka. Sheerna aad buu u daalan yahay, balse wuu iscaabiyaa, markaasuu ka codsanaya Fajr in isaga la gasho, balse waa ay ka diidaa, sababtoo ah haddii qoyska ay arkaan iyada xilliga uma ogolaan doonaan iyada ay daaweyso isaga. Markaasna Sheer keligiisa ayuu qolka la galaa qoyskiisa. Hooyadiisna markay aragto aad ay ugu farxdaa muuqiisa, laakiin Sheer xilliga waa uu ka yaabiyaa. Waa gadaal markuu weydiiyo aabihiisa halkii uu ku dambeeyey, markaasay ogeysiinaya inuu geeriyooday. Kadibna si buuxda ayuu u murugoodaa.
Wuxuuna xilligaa dalbadaa in xilligaa booliska loo waco isaga, balse hooyadiisa ayaa isku dayday in isaga i dejiso, markaasay u sheegaysaa in isaga laga rabo inuu arko gabadhii uu ku mehersanaa, waana Ridda, oo xilligaa uu la hadlo. Laakiin markuu Sheer indhaha saaro Fahad, xilligaa Sheer waa uu wareeraa, kadibna dagaal ayuuba galaa. Gabadhii ku mehersanaa markay isku dayin isaga ay qabato, iyadii ayuuba ceejo ku dhejiyaa, halka gabadhii Fajri ahaydna shahada sare ay ka daawanayso wax walba u dhacaya. Gadaal dhacdadaas markay dhacdana, Riida iyo hooyada waa ay iska baxaan, halka kalkaaliyaashana ay Sheer kusoo celiyaan qolkiisa, waxayna xilligaa siinayaan daawadiisa. Balse gabadhii Ridda ahayd inta aysan bixin ka hor waxay go'aansataa inay mar kale usoo laabato si xilliga ay u hubiso xaaladiisa. Iyadoo xilligaa soo laabanayso ayayba arkaysaa Fajri oo isaga ag joogto, laakiin Ridda xilliga waa ay murugootaa. Fajri markay aragtan waxay u sheegtaa niyad ay tahay dhakhtaradda isaga daaweynaysa. Kolkaas Ridda waa ay iska oydaa, waxayna ku tiraahdaa: "Hadda ayaan fahmay calaamadaha qadarka." Maalmuhuna ayagana Fajri xilliga waa ay fahmi doonaan hadalkeeda. Dabcan Fajri waxba kama fahanto waxay ku hadlayso Ridda, laakiin Ridda waxay u sheegaysaa in Sheer mar waliba iyada uu badbaadin jiray maalmaheeda adag, haddana iyada ay ag taagan tahay xilligiisa ugu adag. Kadibna xilliga waa ay baxdaa. Gadaal markay dibadda u baxdana waxay bixinaysaa faraantigii meherka, waxayna farta ka saartaa hooyadiisa, waxayna jebisaa balantii guurka. Qoyska Sheerna aad bay uga xumaadaan arrintaas, halka gabadhii Fajrina aad ay ula yaabayso wax waliba uu ku dhacaya Sheer, inkastoo hore uu ahaa mid fiican isaga. Markay soo baxdo, natiijooyinkii baaritaanka ayaa soo gaaraya. Way akhridaa, kadibna waxay ogaanaysaa inay yihiin isla natiijooyinkii sanad ka hor soo bixi jiray. Waxayna dhakhtarka u sheegtaa in tani aysan ahayn wax macquul ah, in isla natiijooyinkii hore uun ay soo noqnoqdaan, waxayna waqtiga ka shakinaysaa shaybaarka. Laakiin dhakhtarku wuxuu u sheegaya in wax walba ay saxan yihiin, balse Fajr kuma qancayso, waxayna go'aansatay inay dibadda ay ka samayso baaritaan kale. Intaa kadib markii Sheer uu soo miirsado, Fajr xilliga waxay weydiinaysaa wax ku dhacaya mar kasta oo isaga la kulmayo qoyskiisa. Isaguna xilliga waa uu ku qayliyaa, wuxuuna xilliga ku yidhaahdaa: "Isla su-aashaas adiga ayaan ku weydiinayaa." Markaasna wuxuu ka shakiyaa daawada la siinayo. Xilligan wuxuu ku eedeynayaa in iyada ka tirsan tahay qoyska cadowgooda, islamarkaana loo soo diray si xilliga noloshiisa ay u burburiso. Wuxuuna ku eedeeyay in qoyskooda ay burburiyeen noloshiisa ayna dilin aabihiisa. Wuxuuna ku dhuftaa madaxeeda isagoo ku leh: "Xanuunkaad dareemayso hadda uusanna marna la barbardhigi karin xanuunka isaga maalin kasta uu la nool yahay." Xilligan wuxuu weydiinayaa inay u shaqaynayso adeerkiisa Badar iyo in kale, iyo inta lacag ee xilliga ay ka qaadatay si xilliga noloshiisa ay u burburiso. Markuu arko dhiigga ka da'aya ayuu istaagaa, balse Fajri xilliga waxay isku daydaa inay isaga ay dejiso, waxayna u sheegtaa in isaga hore u badbaadiyeen nolosheeda, islamarkaana aysan weligeeda ku fikirin isaga ay disho ama waxyaale ay gaarsiiso isaga, xitaa aysan u ogolaan doonin cid kale in isaga ay dhibaato soo gaarsiiso. Markaasuu Sheer baraya iyada, wuxuuna ka codsaa inaysan xilliga ka tegin meeshan. Intaa kadib maamulaha ayaa u yeeraya Fajri, waa kadib markuu dhakhtar u sheegay qorshaheeda. Maamuluhu xilliga waa ula murma iyada, sababtoo xilliga waxay shaki gelisay baaritaanada isbitaalka. Fajri waa la yaabtay xanaaqiisa, dhakhtarkuna xilliga wuxuu uga digayaa inay mar kale sidaas samayso. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Tamiin oo kolkaa la hadlaysa Ridda si kolka ay ugu qanciso inaysan ka tegin wiilkeeda. Ridda xilliga waxay u sheegtaa in maalmaha ay caddeyn doonaan arrintan inuu u samaysa Sheer dartiisa, waxayna ugu waramaysaa arrinta Fajri. Laakiin Tamiina waa ay naxdaa markay ogaato in gabadha daaweynaysa wiilkeeda ay kasoo jeedo qoyska cadowga. Ridda waxay u sheegtaa inay aragtay Sheer markii Fajri ay xilligaa la wareegtay daaweyntiisa, in Sheer xaaladiisa markaas ay degtay, islamarkaana ay dareensan tahay in mustaqbalka ay arki doonto iyagoo isguursanaya labadaas, sidaa daraaddeedna ay ugu horeyso jaceylkeeda. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, Fajri xilliga waxay soo raacdaa hooyadeeda ayagoo soo wada aadayaan goob kafee laga cabo. Markay wada fadhiistaan, si kadiisa indhaha Fajri waxay qabtaan adeerka Sheer oo xilligaa la fadhiya Dr. Ranjuur. Aad bay ula yaabtaa waxaas ku keenay labadan. Kadib markay guriga dib ugu laabato, waxay ka fikiraysaa wixii aragtay, dib waxay ka fikiraysaa waxay aragtay iyo haddii wada hadalkooda ku saabsanaa Sheer. Waxayna xilligaa ogaanaysaa in wax badan ay qaldan yihiin, ayna qorsheynayaan labadooda qorshe kale si ay u burburiyaan nolosha Sheer. Xilligan waxay go'aansatay inay xilligaa baaritaan samayso si xilligaa Sheer uga saarto dhibaatada uu ku jiro. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Fajr oo ka codsanaysa eedadeeda Samra inay kusoo laabato Bakistan si xilligaa ugu caawiso sidii Sheer looga soo saari lahaa isbitaalka. Waqtigaas aabaheed ayaa banaanka joogay. Fajrina aad bay uga baqdaa falcelintiisa lama filaanka ah, manooga xilliga inuu si dhab ah u maqlay hadalkeeda. Halka dhanka kale Samra ay u sheegaysa ninkeeda wixii ku dhacay wiilka walaalkiisa, iyadoo xilliga ka codsanaysa inay Bakistan ku noqdaan, balse ninkeeda Wijhad waa uu diidaya inay arrintaas farageliyaan, hadalkiina waa uu soo afjaraa. Samrana xilliga waddooyinka wadil ayaa kasoo xirma, waa ayna weerartaa, mana garanayso waxa ay samayso. Laakiin wiilkeeda ayaa arkaya iyadoo xilliga ooyeysa, wuxuuna u ballan qaadaya in aabihiisa uu ku qancin doono in xilliga Bakistan ay ku laabtaan. Dhanka kale aanu dib ugu laabano guriga Fajri, halkaas aynu ku ogaanaynaa in aabaheeda Shujaac dhammaan waxyaalahaas wadil uu maqlayay. Markaasay u galaya xaaskiisa, wuxuuna ku amray in gabadheeda u sheegto inay ka fogaato Sheer ayna joojiso daaweynta ay daaweynayso isaga. Halka dhanka kale aynu arkayno kadib markii guddoomiyaha xaraashka uu baaro dukumentiyada, uu u sheegayo qoyska Shah Zamaan in xuquuqda dhulka ay dib loogu celiyo, xilligaana islamarkaa iyadoo ay noqon doonto 20-ka sane soo socda kuwa ayaga maamulaya. Shujaacaad buu uga caroodaa arrinka, halka Badrin uu xilliga bilaabayo kicin, isagoo xilliga ku leh: Dhimasho ayaa karon inaan khasaare kale dib ugu laaban iyo duliilnimo. Halka dhanka kale wiilkii Samar wuxuu la hadlaa aabihiisa, wuxuuna isku dayaa inuu xilliga ku qanciyo inay Bakistaan u safraan, ugu dambeynna uu aqbalaa. Halka dhanka kale Taaji ogaanayso in Fajri ay daaweynayso Sheer, islamarkaana xilliga ehelkiisu ay doonayaan in isaga had iyo jeer uu xanuunsanaado. Xilliga waxay walaalkeeda u sheegtaa in maadaama wiilku gacanta ugu jiro gabadhiisa, arrintaas looga faa'iidaysto cadowgooda, laguna amro gabadhiisa inay xilligaa Sheer disho, iyadoo xilligaa kordhinaysa qiyaasta daawada, si xilligaa fursadaas ugu adeegsadaanna inay mar kale cafis ay ku helaan ayaga. Halka dhanka kale aniga adiga aynu arkayno Samar iyo ninkeeda xilligaa soo gaaray Bakistaan, yimaadeenna gurigooda, balse ma sheegayaan sababtay usoo noqdeen. Fajri markii aragto aad bay uga farxdaa. Dibna isla markii xilliga waxay wada galaan qol, iyagoo ah kuwa ka fikiraya sida Sheer xilliga uga badbaadin lahayn musiibadu dhexda uga jiro. Kadib Samra ayaa waxay wacaysaa hooyada Sheer ee Tamiina xilligaa, waxayna doonaysaa inay la kulanto. Waxay u sheegayaan dhammaan wixii ku dhacay wiilkeeda. Tamiina waa ay isku hoyda, waxayna ku tirahdaa qalbigeeda inuu horey wax u dareemay. Fajri waxay u sheegtaa in Sheer xilliga u baahan yahay in uu bogsoodo, balse xilliga meel ka baxsan isbitaalkan. Waxayna xilliga ku heshaan in qasab ay tahay in laga bedelo isbitaalkan, waxayna bilaabayaan inay ka fikiraan sidii xilliga taasi u hirgelin lahaayeen. Intaa kadib markay sheeke marays, waxaanu arkaynaa Shujaac oo xilligaa markii ugu horreysay kadib wixii dhacay galaya qolka gabadhiisa si uu ula hadlo iyada. Markaasay u sheegaya haddii ay samayso hal arrin oo keliya, dhammaan dambiyada uu ka dhaafi doono ama uu ka cafin doono. Fajri ma rumaysan karta in aabaheeda dib ula hadlay iyada, waxayna sugaysaa wax uu ka dalban doono. Shujaac wuxuu ku yidhahdaa waxaa lagaa doonaya inaad dishid Sheer, islamarkaana xilliga ay kordhiso qiyaasta daawooyinka uu qaadanayo. Wuxuuna u sheegaya in haddii ay sidaas samayso uu cafin doono dhammaan dambiyada isaga ay ka gashay. Fajri aad ay ula yaabtaa, mana garanayso waxa ay sheegto, waa inay iska aamustaa. Wuxuuna taasi ugu sii darayaa in loo dilayo si hantidiisa oo dhan xilliga ugu dhacdo gacanta sanduuqa, islamarkaana xilliga wax hanti aysan u harin qoyskiisa oo idil. Markii hadalladaas ku dhibcaan dhagaha Fajri, wuxuu ugu jawaabaysaa ama u sheegtaa aabaheeda inaysan marnabo awoodeynin inay disho naf bani aadan ah. Isaguna xilliga wuxuu ugu jawaabaya in haddii ay diiddo ay markaa ogaan doonto in isaga iyo qoyskiisaba agtiisa wax qiimaha ay ku lahayn iyada, taasina ay noqon doonto markii labaad ee hoos uu u dhigayo iyada, islamarkaana uusan mar dambe wejigeeda eegi doonin inta uu nool yahay. Halka dhanka kale aynu arkayno Tamiino kolkaa u yeeraysa waardiyaha qasriga, kaasoo si dhab ay u aaminsan tahay, waxayna siinaysaa lambarka Fajri. Waxaanu ku amartaa in uu sameeyo wax kastoo ay u sheegto, weliba si sax ah, waxayna uga digaysaa inuusan cidna u sheegin wix dhexmara labadooda. Markii la gaaray maalintii xigtay, waardiyuhu waxa uu aadaya isbitaalka si xilliga uu la heshiiyo qof kastoo xilliga ka caawin kara in gudaha uu u galo. Wuxuuna wacayaa Fajri, wuxuuna u sheegaya wax kasta uu qabtay. Fajrina xilliga wuxuu ku amartaa waxa saxda ah ee ay samayn doonaan si ay xilliga Sheer u bixiyaan. Intaa kadib marka Fajri isbitaalka timaado, waxay arkaysaa Sheer oo xilliga qaylanaya, sababtoo ah ma doonayn in cirbadda la siiyo isaga. Fajri xilliga waxay isku daydaa in kaaliyaasha dhammaantooda dibadda ay u saarto, iyadoo marmarsi uga dhiganayso in iyada ay siin doonto cirbadda ayna dejin karto isaga. Sheer dhab ahaantii uu xanuunsanayaa. Fajr xilliga waxay iska dhigtaa in cirbadii ay siisay, waxayna ku tidhaahdaa inuu iska dhigo inuu fiican yahay isaga. Isla waqtiga wax yar kadib waxaynu arkaynaa Tamiin oo xilligaa soo wacaysa Fajri, xilligaan ay ka raaligelinayso wax waliba, iyadoo xilligaa ka dalbanayso cafis, iyadoo xilligaa u qaraysa inay ka shakisay, iyadoo si qaldan uga fikiraysay arrinka wiilkeeda. Laakiin waqtigaa Shujaac ayaa soo galay qolka si markaa uu u hubiyey inay fuliso wixii uu ka dalbaday. Fajri xilliga waxay ka baryaysaa inuusan raacin hadalka eedadeeda, ayna xilligaa ka luminin adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, maadaama arrintii ku saabsan tahay naf aanay waxba galabsan. Laakiin aabbaheeda uu iska dhigatiraya waxay u sheegayso, wuxuuna ku adkaysanaya inay samayso wixii kaliya uu ku amray. Halka dhanka kale aynu arkayno waardiyi uu xilligaa goonaya fiilooyinka kaamiradaha. Fajrin waxay soo galaysaa qolka Sheer, xilligan waxay siinaysaa furayaasha gaarigeeda, waxayna u sheegaysaa qorshaha baxsashada, waxayna ku amartaa marka uu baxo inuu ku dhunto sanduuqa dambe ee gaarigeeda. Qorshihii xilliga waa uu shaqeeyaa, Sheerna waa uu baxsadaa, wuxuuna isku qariyaa gaariga Fajri. Marka Fajri ay ka baxdo isbitaalka, waxay gaariga u kaxaynaysaa bannaanka isbitaalka, halka dhakhtarka marka uu yimaadana uusan bahelaynin joogitaanka Sheer. Xilliga wuxuu ku dhawaaqayaa xaalad degdeg ah, isbitaalka o dhan ayaana bilaabaya raadinta Sheer. Dhakhtarku xilliga wuxuu ku dhawaadaaba heer uu waalan gaaray, halka maamulaha isbitaalkana aad ugu xanaaqaya maqnaanshaha Sheer marka uu ogaado. Islamarkiina Fajri waxay usoo diraysaa isbitaalka fariin ay u sheegayso iscasilaadeeda. Qof walbana xilliga wuxuu ka shakinaya in iyada ay xilliga ka dambeysay baxsashada Sheer. Maamulihii xilliga wuxuu u tagaa Badar, wuxuuna u sheegaya in Fajri ay qorshaysay wax waliba ayna bixisay ninkii Sheer ahaa. Laakiin wiilasha Badar waxay ka shakiyaan isaga, waxayna ku leeyihiin lacag darteed ayaad adiga caawisay gabadhaas, kaligeedna ma bixi karin. Islamarkaana hadda Fajri uu eedeynayo si naftiisa u badbaadiyo. Laakiin dhakhtarku uu iska celiya carruurta, Badarna wuxuu aamusiyaa wiilashiisa. Dhakhtar Ranju xilliga wuxuu la murmaa Badar, isagoo u sheegay in hore uga digay in Fajri xilliga uu ka fogeeyo Sheer, balse isaga uu diiday. Balse Badar wuxuu ugu jawaabaa inuu haystay Fajri in xilliga Sheer ay sii dhaawici doonto isaga, maadaama ay ka timid qoyska cadowga, kuwaasoo hore u dhibaateeyey. Laakiin Badar wuxuu xilliga dhakhtarka u sheegayaa si walbay ku qaadataba inuu dhakhtarka ku soo celiyo Sheer isbitaalka, haddii kaloo burburin doono isbitaalkiisa oo idil. Laakiin Dhakhtar Ranju wuxuu ugu jawaabaya inuu ka fiirsado hadalku ku hadlaya Badar, sababtoo asiga waa ogyahay dhammaan sirtiisa iyo taariikhdiisa madow. Xilligaa wuxuu xusuusinayaa siduu hore uga khasaaray hantidiisa iyo maalintiisii oo idil. Ugu.
Ugu dambeynna xilliga uu burburiyey walaalkiisa uuna shaqo siiyey. Xitaa wuxuu u sheegayaa inuu ka shakisan yahay in Beder uu xilliga isagu dilay walaalkiisa. Markaasay hooyada Sheer ee Tamiina soo gashaa. Bederna hadalkii ayuu bedelaa, wuxuuna xilliga u sheegayaa in Sheer oo baxsaday. Tamiina xilliga waxay iska dhigtaa mid aanay waxba ogeyn, waxaana xilligaa iska dhigtaa mid murugaysan, waxaana ku qalinaysaa in hadda hadda loo raadiyo wiilkeeda, dibna loogu soo celiyada wax walbo dhaco. Intaas kadib markii la gaaray maalintii xigtay, waxaanu arkaynaa Dhakhtar Ranju iyo Beder oo xilligaa u tagay Shujaac, halka dhanka kale Fajri ay booqanayso Sheer. Xilligan waa yaabaysaa isbeddelka ku yimid muuqaalkiisa, wayna ku faraxdaa sababtoo ah wuxuu ku soo laabtay xaaladiisii hore. Si lama filaan ah xanuunku xilligaba uu kusoo noqdaa mar kale. Markaasna Fajr waa ay dejisaa, waxayna u sheegtay in kuwani ay yihiin calaamadaha kabixitaanka daawadii sunta ahayd, ayna tahay inuu dul qaato. Waxayna u ballan qaadaysaa inay ka dhigi doonto sidii hore uu ahaan jiray isaga. Sheer xilliga wuxuu si qiiro leh oo diiran u fiiriya iyada, wuxuuna u sheegaya in haddii aysan maanta iyada jiri lahayn, noloshiisana ay jiri lahayn. Wuxuu xilliga u mahad celinaya iyada wax waliba, wuxuuna ugu dhawaaqaa in gebi ahaanba laga bilaabo maanta ama daqiiqadan la taagan yahay noloshiisa iyada ay leedahay. Isla waqtigaas dhanka kale, Beder xilliga wuxuu yimaadaa qasriga Shujaac, wuxuuna xilliga ku dhawaaqayaa in xilliga u yimid si uu qaato wiilka walaalkiisa, kaas oo uu sheegay in gabadhiisa Shujaac ay la soo baxsatay. Aabbaha Fajri xilliga ma rumaysanaya in gabadhiisa mar labaad ay sidaa ay samaysay. Shujaac xilliga waa uu ku qaaliyaa, wuxuuna u sheegayaa inaysan haynin wax gabar ah, laakiin Badri wuxuu ku doodayaa in iyaga ay sameeyaan sidaas si xilliga uga aargudsadaan xaraashka ku yimid dhulka. Shujaac iyo aabbihiisa xilliga waxay ka ceerinayaan guriga, iyagoo ku amraya in wiilkooda meel kale ay u raadsadaan. Isla markiina Fajri xilliga waa ay soo gashaa. Fajri xilliga wuxuu weydiinayaa halka uu jiro wiilka walaalkiisa. Fajri xilliga waxay iska dhigtaa mid la yaaban, wayna inkiraysaa inay wax xiriir ah la leedahay arrintaas. Dabcan Bedel ma rumaysanaya iyada oo uuna ku qaylinayaa. Kadib Shujaac ayaa arrinka soo dhexgala, wuuna istaagayaa, wuxuuna xilligaas si cad ugu yidhaahdaa, "Haa, annaga ayaa ka dambeynay." Wuxuuna ku yidhaahdaa Badar, "Kaalay, samee wixii aad doonto, kaliya eridaas igaga dego." Wuxuuna ka ceerinayaa qasriga.
Qaybtan waxay ka ambaqadmaysaa markuu ninkii Bedri ahaa u baxay. Waxaynu arkaynaa ninkii Shujaac ahaa oo gabadhiisa xilliga u sheegaya in aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxa ay samaysay. Markaas ayuu hor keenayaa hooyadeeda iyo habaryarteeda, wuxuuna markaa u sheegaya in gabadhiisa ay afduubatay Sheer, islamarkaana hoos ay u dhigtay qoyskiisa sumcadooda. Sidaa awgeedna xilligaa wuxuu u sheegay inuu ka cafiyey dhammaan dembiyadii ay ka gashay isaga. Fajri aad bay u faraxdaa sababtoo ah aabeed ayaa xilligaa ugu dambeyn la hadlay iyada, balse markay qolka gasho xilligaa cabsi ayaa galaysa iyada, iyadoo xilligaa ka baqaysan aabaheeda u ogaado runta waxa ay tahay. Halka dhanka kale aynu arkayna Bedri iyo walaashiisa oo xilligaa tageen saldhigga si xilligaa booliska ay dacwadda ugu gudbiyaan, halka hooyada Sheer ee Tamiinana xilligaa qoyska hortiisa xilligaa ay ku ooyeysay, iyadoo iska dhigaysa mid la murugaysan maqnaashiyaha wiilkeeda. Markaasaynu arkaynaa Sheer oo xilligaa sii wata daaweyntiisa, isagoon xilligaas si adag loo daaweynayo, balse aad buu xilligaa u daalan yahay. Markaasuu Razaan wacayaa Fajri si ay u timaado xilliga ay u aragto xaaladda, laakiin xilligaa Fajri waa ay dejisaa, waxayna u sheegtaa intani caadi ay tahay, qofka muddo dheer qaadanayay daawooyin halis ahna xilligaana si tartiib tartiiba ugu soo kabanaya ayay u sheegaysaa. Waxaan xilligaa ku tidhahdaa inaysan waqtigan iman karin iyada. Laakiin markaasaynu arkaynaa ninkii Sheer ahaa oo Razaan u sheegayo inuu Fajri u sheegay inay timaado sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama xilliga mar walba uu sugayo uuna doonaya indhihiisa inay arkaan iyada. Halka dhanka kale hooyada Fajri ay u sheegayso gabadheeda in xilligaa boolis ay yimaadeen, doonayaanna in iyada ay xiraan, aad ayna markaa u walwalsan tahay. Balse isla waqtiga waxaynu arkaynaa adeerkeeda iyo aabaheeda oo yimaadeen. Askariga ayaa markaa u sheegaya in dacwad lagu gudbiyey gabadhooda, markaana laga doonaya inay soo xiraan ayada. Xilligaa Shujaac wuxuu ku yidhaahdaa, "Gabadheyda ma joogto qasriga," wuxuuna askartii siiyaa xilligaa lacag. Askariguna xilliga waa uu qaataa, balse wuxuu ku yidhaahdaa ninkii Shujaac ahaa si uusan marka lagu soo noqonin inuu doonaya inay bixiyaan damaanad. Intaas kadib waxaynu arkaynaa Shujaac oo xilligaa u imaanaya gabadhiisa, wuxuuna xilligaa u sheegaya inuu rabo in iyada ay kusoo wareejiso Sheer xilligaasi uu u maarayo geeridiisa. Balse Fajri waxay u sheegaysaa inay qorshe u diyaarisay si xilligaas Sheer ay uga argudato. Mana jiraan wax walwal ah, ayay ku dhahdaa Fajri, laakiin aabeed ayaa taleefanka ka qaadanaya, isagoo xilliga ka baqayo in lasoo kormeero, wuxuuna ku amraya in iyada ay iibsato taleefan cusub iyo simkaar cusub. Halka ninkii Sheer ahaana si tartiib tartiib ah xilligaa usoo kabanayo. Markaasaynu arkayna isagoo ka dalbanaya kaaliyihiisa in Fajri si degdeg ah ula xiriiro. Markay wicitaanka ka qabato, wuxuu u sheegayaa hadda inuu soo kabanayo oo uusan rabin inay ka baqdo isaga, si xilligaa taleefanka aysan uga bixinna. Wuxuu u sheegayaa in quruxdeeda iyo naxariisteeda ay yihiin waxa isaga daaweynaya. Fajri xilliga waxay kula dardaarantaa inuu isaga is-ilaaliyo, waxayna u sheegaysaa in hadda taleefanka ay deminayso, muddana uu dansanaan doono, laakiin aysan aqoonin inta uu dansanaan doono, mana awoodi doono in isaga uu la soo xiriiro. Sheer xilliga wuxuu u sheegaya inuusan adkeysan karin in isaga iyada uusan la hadlin muddadaasoo idil, maadaama hadda uu xiiseynayo la hadalkeeda iyo la sheekeysigeeda. Hadalkaas awgiisana Fajri way xamil weynaysaa inay lasii hadasho isaga, kadibna waxay damisaa taleefanka maadaama ay bilaabayso in dhankiisa usoo janjeerto. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa ninkii Badri ahaa oo si xun ula dhaqmaya xaaskiisa. Markaas ayuu ku leeyahay, "Maalintii aan ku guursaday."
Musiibooyinka ii bilowday ilaa hadda waa ay haystaan. Wuxuuna ku amray inay ka fogaato iyada. Naasmiin xilliga aad bay uga murugootaa sida ula dhaqmayo xaaskeeda, halka dhanka kale qoyska oo dhan ay xilligaa si wanaagsan ula dhaqmayaan gabadhii Fajri ahayd. Dhammaantoodna xilligaa waa ay la hadlaan oo xilligaa ay ku faraxsan yihiin la hadalkeeda. Halka dhanka kale Samra ay bilaabayso in xilliga ay ka baqdo in Fajri ay khiyaamayso, oo xilliga ay damacsan tahay in Sheer ay u dhiibto qoyskeeda si ay uga aargutaan. Sidaa darteedna cashada kadib ay u tagtaa Fajri, waxayna weydiinaysaa waxa ay damacsan tahay tiyada soo socdo. Fajri waxay fahansiisaa wax waliba, kadibna waa ay dejinaysaa iyadoo u sheegaysa in weligeed aysan khiyaami doonin Sheer. Halka dhanka kale wiilkii Sheer ahaana xilligaas si xiise leh u sugaya hal wicitaan oo kaga yimaado gabadhii Fajri ahayd. Xilligaa wuxuu dareemayaaba in iyada uu jeclaanayo, una baahan yahay mar walba in isaga ay ag joogto agtiisa. Wuxuu xasuustaa hadalkii dhakhtarka, wuxuuna qirayaa inuu markuu ka fogaaday Rasdaan xilligaa uu murugooday, balse maqnaanshiyaha Fajri xilligaa uusan gebi ahaanba qaadi karin isaga. Balse si lama filaan ayuu u maqlaa codka Fajri oo xilligaa u yeeraysa isaga, laakiin markuu qolka soo galo wuxuu la yaabaya in iyada ay hortiisa joogtaba. Xilligan wuxuu u muujiyay sida ugu xiisay iyada, balse markaas aniga adiga waxaynu ogaanaynaa waxaasoo dil inay ahaayeenba wax mala awaal ah. Halka dhanka kale booliiskuna ay wadaan raadinta Sheer weli, halka ay ka raadinayaan meel waliba. Qoyskiisuna xilliga waxa ay sameynayaan in isaga ay qur'aan akhris u sameeyaan, sadaqa ay u bixiyaan, iyagoo rajeynaya inuu usoo laabto ayaga. Sheerna markaas ay bilaabayaan xilligaas si buuxda ugu laabto noloshiisii caadiga ahayd, xilligaana si fiican uu bogsado. Markaas ayuu isku dayaa inuu arko ama ula hadlo Fajri, laakiin Rasdaan ayaa u sheegaya in booliiska aysan fursad siinaynin Fajri, sidoo kalena qoyskeedu aysan iyada indhaha ka qaadaynin. Balse Sheer xilligaa wuxuu go'aansaday inuu ogaado qofka ka dambeeya dilka aabihiisa si uu uga arguto, wuxuuna doonaya inuu noloshiisa dib ugu soo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan si booliiska ay u daayaan Fajri. Wuxuu bilaabaa tababar si uu si degdeg ah ugu bogsado. Intuu waqtiga tababarka ku jirana adeerkiisa ayaa xilligaa mar waliba maskaxdiisa ku jira, taasoo sii kordhinaysa ama sii dhiirigelinaysa argoosiga uu socdo. Ugu dambeyn waxaynu arkaynaa Sheer uu xilligaa ku noqday guriga qoyskiisa, isagoo xilligaa si buuxda u bogsaday. Muuqaalkiisna aad buu u wanaagsanaaday waqtiga. Gurigan waxa uu ahaa mid aad iyo aad murugo ugu buuxsanayd xilliga, waa gadaal markuu sanadkii bar ka maqnaa. Marka hooyadii indhaha ay saartay wiilkeeda, indhaheeda ma rumaysan karaan waxay arkayaan, waxayna xilligaa ay tahay mid aad iyo aad u faraxsan, indhaheedan ilmo ay ka socdaan. Codkiisa markay maqshana way hubsataa in dhab ahaan isaga uu soo laabtay. Halka walaashiisa markay aragtana qoyskoodii la isugu jirto, dhammaantoodna xilliga waa ay yaaban yihiin. Badr iyo wiilashiisana waa ay yimaadaan. Sheerna waqtiga adeerkiisa iyo wiilashiisa wuxuu xilliga ku eegaa indho naceeb ah, balse naceebkaas waa uu qarsadaa, wuxuuna xilliga u furaa gacmihiisa si uu hab u siiyo adeerkiisa. Badrina waqtiga waxaa ka muuqatay farxad aan gudaha jirin, isagoo ku gubanayana gudaha. Markaasna Fahad ayaa u tagaya si uu u salaamo, balse Sheer kama qaada salaanta. Intaa sheeka markay marayso, hooyada Sheer ee Tamiina waxay fariin u diraysaa Samra iyadoo u sheegaysa soo laabashada Sheer. Samra xilliga waxay u carartaa Fajri, waxayna u sheegaysaa warkoo idil, waxayna xilliga ugu mahadcelinaysaa taageeradii ay siisay. Shujaac ayaa xilligaas soo gala, wuxuu weydiinayaa Samra waxay xilliga gabadhiisa uga mahadcelinayso. Hadal ay u sheegto mataqaan waa ayna weerartaa. Kadibna xilligaa Shujaac gabadhiisa ay weydiinayaa haddii ay wax ka qarinayso, markaas ay uga digayaa haddii ay mar kale ay khiyaanto isaga, waxayna xilligaa burburin doontaa wax walba oo ka dhexeeya labadooda, mar dambena ma cafin doono iyada. Halka Badri iyo wiilashiisana ay iswaafaqsaneen xilligaa, balse Tamiina xilligaa waxay u sheegaysaa inay hadda xilligaa dareemayso in guriga ninkii lahaa uu kusoo noqday. Gabdhaha qoyskoodina aad ay u faraxsan yihiin. Waa kadib soo laabashada Sheer, gaar ahaan kadib markii dhaqankii xumaa ay kala kulmeen saygooda ay xasuustaan. Markaasa Sheer la weydiinaya halkii uu joogay iyo cidda afduubatay. Sheer waa uu ku qoslaa, wuxuuna xilligaa ku yidhaahdaa saaxiib aad ugu dhow qalbigayga ayaa xilligaa i soo badbaadiyey oo i daaweeyey aniga, noloshaysoo idilna qofkaas ayaa iska leh. Intaa kadib sheeka markay marayso, isbeddelkii ugu horreeyay ama go'aankii ugu horreeyay Sheer uu qaatay waxa uu ahaa inuu bedelo dhammaan shaqaalaha ka shaqeynayay shirkadda, isagoona xilliga uu doorto shaqaale cusub. Harikaana Rasdaan ayaa ka caawin doono. Kadib intaana Badri wuxuu xilligaa Rasdaan si gaar ah u weydiinayaa halka uu ku maqnaa maalmahan. Rasdaan wuxuu u sheegay inuu tuulada joogay maadaama xaaskiisu ay xanuunsneed, balse Badri xilliga uu ka shakisan yahay. Intaas kadib markaasaynu arkaynaa Sheer oo xilliga la joogo hooyadii, asagoo ah mid ka cabanaya inuusan muddo 10 maalmood ah uusan arkin Fajri. Hooyadii waxay u malaynaysaa inuu ka hadlayo gabadhii ku meersaneyd ee Ridda, balse xilligaa wuxuu caddeeyey inuu ka hadlayo Fajri. Hooyadiisana waxay xilligaa aragtaa jaceylka ka muuqda indhihiisa, waxayna uga digtaa inay tahay gabadha cadowgooda. Waxayna u sheegaysaa gabadhaas inuu ogaado inay tahay gabadha cadowgooda. Sheer xilligaa wuxuu ku adkaysanayaa jaceylkooda aanu xilligaa gacantiisa ku jirin, islamarkaana xilligaa uu guursan doono qiimo kasta ay ku kacdo iyada, xitaa haddii uu dhameynayo colaadda ka dhexeysa labada qoys dhexdooda. Intaas kadib waxaynu arkaynaa Badri uu xilligaa u diray waardiyaha inuu Rasdaan xilligaa basaas u noqdo, wuxuuna maqlayaa isagoo la hadlaya Dhakhtar Rangoon, xilligaana kuna leh daawooyinka oo idil waan siiyey sidaad ii fartay.
Waxaana la ogaanay in Sheer uu isagu yahay qofka la hadlayay Rasdaan, isagoo iska dhigayo dhakhtarka, taasoo qayb ka ah qorshaha uu ku doonaya in Badri xilliga uu ku shakigeliyo inuu dhakhtarka ka dambeeyey soo laabashada Sheer. Halka dhanka kale Samre xilliga ay siinayso Fajri taleefan, iyadoo u sheegaysa in xilligaa Sheer uu raba in iyada ula hadlo. Fajri waa ay ka baqdaa, waxayna ka walwalsan tahay cawaaqibta ka dhalan doonto marka aabaheed uu ogaado, laakiin Sheer ayaa ku adkeynaya arrinka. Ugu dambeyn waa ay ogolaataa. Intaa kadibna Sheer wuxuu qoyskiisa odal ku khasbaya inay xilligaa u wada raacaan si xilliga usoo afjaraan colaadda. Markay yimaadaan guriga Malika, Shujaacaad buu ula yaabayaa waa gadaal markuu arko Sheer. Ugu dambeynna xilligaa Sheer wuxuu caddeynayaa sababta colaadda, waxaana xilligaa dalbanayaan nabad, inkastoo laga diido. Hooyada Sheer ee Tamiina waxay codsataa guurka Fajri, taasoo keentay cara xooggan. Shujaac xilliga wuxuu ka erayaa gabadhiisa guriga ayaga hortooda, wuxuuna xilliga ugu dhawaaqayaa inay ka dhimatay asiga dhankiisa. Sheer marka waxa uu soo raacayaa Fajri, isagoo u ballanqaadaya inuu wax waliba hagaajin doono. Qoyska Badri waxay bilaabaan qorshe kale, kaasoo ku argoosanayaan, halka Fajrina lagu qaabilayo guriga Sheer iyadoo xilliga ku jirto burbur maskaxeed, xilligaana loogu yeerayo dhakhtar. Halkaa sheeka markay marayso aan arkaynaa Marjaana walaalkeeda weydiinaysa iyadoo ku leh waxay u sheegi doonaan waaxda socdaalka sababta Fajri xilliga u joogto qasrigooda. Xilliga wuxuu ku jawaabaya inaysan waxba u sheegi doonin, sababtoo ah ayaga ayaa doorteen cadowtinimada ay sii wadaan oo aysan xilligaa la socon ayaga. Wuxuuna xilliga ku amray inay hadalka ay yareeyaan. Hooyadiisna waxay ku tiraahdaa kahor intaysan dadku ogaanin wax dhacay, waa inay u diyaargaroobaan guurka. Sheer aad ay ugu farxa fikraddaas, sababtoo ah ugu dambeyn Fajri ay xilliga mar walba garabkiisa tagnaan doonto. Intaas kadib markaasaynu arkaynaa wajahadu xilliga usoo galaya Shujaac, wuxuuna arkaya isagoo xilligaa dhammaan waxyaabihii gabadhiisa Fajri ay lahayd isagoo kusoo tuuraya qashinka. Wajahad aad buu ugu xanaaqaya waxa uu sameynaya walaalkiisa, wuxuuna markaa kasii caroodaa markuu xasuusto in gabadhiisa uu ka codsaday in xilliga iyada nafteeda isdhaafiso iyadoo aanay waxba galabsan. Wuxuu ku yidhaahdaa ninkii Shujaac ahaa way iska diidi kartay inay cabto, laakiin Wajahad wuxuu ku yidhaahdaa ka dhigin markale inay khalad gashay iyada. Inkastoo Wajahad xilliga uu isku dayay inuu difaaco, Shujaac xilliga uu ka diidaya inuu qanco, wuxuuna xilliga gubayaa dhammaan waxyaabihii iyada khuseeyey. Intaas kadib waxaanu arkaynaa Tamiina kolkaa bilowday u diyaargarowga arooska. Badr ayaa maqla uu weydiinaya cidda xilliga ay ka hadlayso, waxaana u sheegtaa inay ka hadlayso diyaargarowga nikaaxa wiilkeeda Sheer iyo gabadheeda Fajri. Badri aad buu u xanaaqa, wuxuuna ku yidhaahdaa iyadu waa cadowgeena, balse Sheer ayaa u jawaabaya, wuxuuna ku leeyahay, wuxuuna u sheegayaa inuu bartay sida cadowgiisa hab loo siiyo, arrintaasna hadda caadi ay agtiisa ka noqotay. Halka Tamiinana ay u sheegteen xilliga wiilkeeda xor uu u yahay go'aankiisa, maadaama isagu yahay milkiilaha hantida oo dhan. Halka dhanka kale Maalik uu xasuusanaya wixii khilaafaad ah ee hore u dhexeeyay asaga iyo qoyskaas kale, wuxuuna xasuustaa hadalkii Sheer markuu u yimid, kaasuu ahaa raaligelinta, wuxuuna ka fikirayaa arrintaas. Halka dhanka kale Fahad markuu maqlo Sheer inuu guursanayo Fajri, wuxuu u sheegayaa walaasha Sheer in walaalkeeda xilliga uu waalan yahay, wuxuuna la doodaa gabdhaha adeerkiisa, sababtoo ah ayagu waxay tihiin guriga cadowgooda. Wuxuuna aflagaadeynayaa Fajri, xaaskiisuna waa ay difaacdaa, balse waxa uu sii wadaa hadalka xumaanta leh. Halkaasaynu ku arkaynaa Shujaac uu la kulmayo qoyska, wuxuuna xilligaa ku dhawaaqaya in la qabanayo janaaso, taasoo loo sameynaya gabadhiisa maadaama ay ka geeriyootay gurigan. Isla waqtiga dhanka kale Fajri xilliga miirkeeda ayaa usoo laabtay. Sheer xilliga wuxuu isku dayay inuu awooday inuu dejiyo iyada. Markaasay Tamiina markay hubiso inay fiican tahay, waxay tusinaysaa dahabka iyo dharka arooska. Fajri xilliga waa ay yaabtaa, waxayna weydiinaysaa nikaaxa ay ka hadlayaan. Sheer xilliga wuxuu u sheegaya inuu yahay nikaaxooda, balse Fajri xilliga waxay ku dhawaaqdaa inaysan doonayn in isaga ay guursato. Qof waliban waa uu yaabayaa. Tamiin wuxuu ku tiradaa sidee bay u diidi kartaa iyagoo xilliga wax walbala diyaariyey. Xilliga wuxuu ku codsadaa hooyadiisa in keligiisa ay uga tagto iyada. Wuxuu Fajri xilliga ka baryay inay aqbasho nikaaxa si qalbigiisa xilliga u nasto, kadibna ay aabahooda u wada tagaan si xilliga ay usoo qanciyaan, maadaama uusan marnaba ogolaan doonin inay dib ugu noqoto guriga aabaheeda iyadoo uusan isagu garabkeeda joogin oo ilaalinaynin iyada. Fajri arrintaa waa ay ka hor imaadaa, waa ayna diidaysaa, waxayna ku tiraahdaa aabaheeda iyo hooyada labaduba xilliga inay ka xariirsan yihiin iyada, mana samayn karto wax gadaashooda ah. Shar xilliga wuxuu ku adkaystaa in xalka keliya ay haystaan uu yahay guurka, balse Fajri wuxuu ku tiraahdaa haddii ay sidaas samayso ayna guursato, ay xaqiijinayso ciidamo badan oo iyada loo haysto. Kadibna waa ay istaagtaa si xilliga ay ugu noqoto guriga qoyskeeda. Shar ayaa xilligaa ka baryay inaysan ka tegin, iyaduna xilliga waxay ka baryaysaa inuusan soo raacin. Tameyna xilliga markay aragto Fajri oo sii baxaysana way fahantaa in xilliga aysan doonayn in guurkan uu dhaco, kadibna waa ay naxdaa. Sheerna uu daba ordaa, balse Fajri waa iska reebtaa. Shar markaasuu Rizaan ku amray in xilliga waardiyaashiisa oo kaxaysto uu dabagalo iyada si uu u waardiyeeyo. Badar markuu maqlay in Fajri ay diiday guurka, aad ayuu ugu farxayaa, waxaana dhacay wixii uu rabay. Waxaanu markaa ku noqonaynaa Shujaaca oo xilliga dhab ahaantii sameynaya janaasada gabadhiisa. Markay Fajri soo gasho, waxay markaa u malaynaysaa in qof uu geeriyooday. Aabaheeda markuu arko wuxuu ku yidhaahdaa maxaa ku soo celiyey? Fajri iyada ooyeysa ay weydiinaysaa cidda dhimatay, balse habaryarteeda ayaa xilligaa ku tidhaahda adiga ayaa geeriyooday, tacsi ayaana ku taalo. Fajri xilliga waa ay naxdaa, mana rumaysan karto in sidaas loola dhaqmay iyada oo nool. Waxay ka baryaysaa aabaheeda inuu cafiyo ama uu dilo iyada, laakiin aabaheeda xilliga guriga ayuu ka eriyaa, mana doonayo inuu iyada la hadlo. Sheer xilliga waa uu soo dabagalay iyada. Xilligan wuxuu arkayaa aabaheeda oo iyada dibadda usoo saaraya.
Xilligan uu kusoo ordaa iyada. Furjaana xilliga wuxuu ku qayliyaa waardiyaasha isagoo ku leh, haddii gabadhaas mar kale ay kusoo laabato halkan, waad dili kartaan, waadna u fasaxan tihiin. Albaabka ayuuna xilliga kasoo xirtaa. Fajri haddana xilligaa ma quusato, albaabka ayay gargaraacdaa iyada ooyeysa, balse waxay maqashaa aabaheeda oo dhahaya, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baan leenahay, isaga ayaan u noqonaynaa. Fajri agteena oo ay ka dhimatay aynu ka samraynaa." Fajri xilliga markii hadalkaa maqasho aad ay u murugoonaysaa. Balse gabadhan muuqaalkan daawanaysaan weydiiyo, haddii sidaas adiga ay ku qabsato maxaad samayn lahayd? Oo aabbahaaga adigoo nool kugu tilmaamay inaad agtiisa ka geeriyootay. Kusoo reeb qabta faallada wixii ra'yigaaga ah. Aynu sii wadana sheekada. Shar ayaa xilliga ka codsanay niyada ay raacday isaga, ayna u raacday gurigiisa, maadaama dadku idil iyada ay soo eegayaan, isagana u adkeysan karin sidaas oo kale inuu ku arko iyada. Intaa kadib markay dib ugula noqotay guriga, Fajr si daran ayay kolka u oydaa, waxayna qaadanaysaa taleefanka Sheer. Kadib waxay wacdaa isbitaal ay hore uga dalbatay shaqo, iyadoo ka codsanaysa xilliga inay ku noolaato hoyga isbitaalka. Laakiin markaa waxaa loo sheegaya inaanay jirin meel bannaan. Sheer aad buu uga xumaadaa waxa ku dhacay Fajri, balse ma raba inuu sii murjiyo, markaasna uu ka aamusaa. Fajri kolkaas si aad ayay u oysaa, waxayna xilliga ku tiraahdaa, "Maanta waxay ii ahayd maalinta aniga nool lee aasay." Markaasay leedahay, "Haddii aan shalay arki lahaa ninkii Fahad ahaa, waan dili lahaa si aan u helo raalli ahaanshiyaha aabahayga." Sheer aad buu uga murugoodaa hadalkaas. Sheer aad ayuu uga murugoodaa hadalkeeda, laakiin wuxuu ku yidhaahdaa, "Adiga ayaa ka dambeeyay inaan noolaado aniga." Laakiin Fajr wuxuu ku dhawaaqaysaa inay ka fogaanayso isaga wixii hadda ka dambeeya.
Qaybta waxay ka baqaadmaysaa markiinu arkayno Fajr oo bilowday shaqada isbitaalka. Markay dhammayso oo xilligaa hoos usoo degato, waxay aragtaa Sheer oo iyada sugaya, inkastoo uu hore usoo raacay iyada waardiyaal ilaaliyaan. Balse intaa kadib markay guriga soo wada gaaraan, xilliga aad bay u xanaaqdaa, waxayna weydiinaysaa sababta ugu yimid iyada. Isagana xilliga wuxuu ugu jawaabayaa inuu u yimid si xilliga iyada uu u ilaaliyo. Halkaas ay Fajri kaga baryaysaa inuusan mar dambe sidaas sameynin oo uusan meelna uga soo muuqanin iyada agteeda. Intaas kadib waxaanu aragnaa Sheer oo xilligaa iska fadhiya, laakiin markaa wuxuu maqlaya war sheegaya geerida Dr. Rangoon, kaasoo ku dhintay shil waddada uu ku galay, welibana gaari xamuul ama tareerar ah ayaa xilligaa ku dhacay. Sheer markiiba wuxuu xasuusanayaa shilkii isagii aabihiis ay wadagalayeen, markaasuu fahmayaa waxa ka dambeeya shilkaas, wuxuuna ogaanayaa qofka ka dambeeya inuu yahay adeerkiisa, halkaasuna ku dhaaranayaa inuu kaga argudan doono adeerkiisa. Laakiin markaa sheeka markay marayso, waxaanu arkaynaa isbitaalka kolkaa la soo xiriiray Fajri, markaasuu u sheegaya inuu qol uu ka bannaan yahay hosteelka. Sidaa darteedna Fajri si degdeg ayay ugu soo baxdaa guriga iyadoo u socota isbitaalka. Laakiin Sheer markuu arko waa uu joojiyaa si uu ula hadlo iyada, balse Fajri ayaa xilligaa ka naxaysa. Waa gadaal markay ku tiraahdo inay baxayso oo aysan rabin inay markale labadooda is arkaan. Sheer wuxuu u sheegaya inuusan noolaan karin iyada la'aanteeda, balse Fajri waxay ka codsataa oo ay ku tidhaahdaa tani waa xalka kaliya si aabaheeda uu u fahmo iyada oona runta u ogaado. Halka Badri uu arkaya hadallada ay isweydaarsanayeen isagoo meel fog ka daawanaya wixii dhacayay. Gadaal markii Fajri baxdana eegaa Sheer isagoo hodlaya ayuu yidhaahdaa, "Kadib markaan u dhameeyey Dr. Rangoon, Fajri iyada ayaa noqon doonta qofka iga xiga ee aan dili doono, si arxan darro ah ayaana u dili doonaa. Markaan iyada ka takhalusona, Sheer isaga ayaa naf ahaanba u burburi doono, mar dambena lugihiisa kuma istaagi doono." Markaasaynu aragnaa Sheer oo markaa u sheegaya Risdaan inuu xilligaa u keeno dhammaan xogta isbitaalka Fajri ee ka shaqeyso, dhakhaatiirta, bukaanada iyo qof kastoo iyada ay la macaamili doonto. Sidoo kale xilliga wuxuu amar ku siinayaa inuu ilaalo qarsoon ku wareejiyo hoyga iyada ay ka degan tahay halkaas, iyadoo aanay dareemin in waardiyaal ay daba socdaan. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, Sheer wuxuu aadayaa isbitaalka si uu shaqsiyan xilligaa u hubiyo Fajri iyo jawiga ay xilliga ku shaqaynayso. Gadaal markuu arkana waa uu istaagaa isagoo si qoto dheer u fiirinaya iyada, balse Fajri markii aragto iyada xilliga waa ay la yaabtaa, laakiin waa iska dhaaftaa iyadoo xilliga iska dhigaysa inaysan baarkin. Laakiin isaga waa uu daba socdaa, wuxuuna u sheegayaa inuu u yimid sababtoo ah Rasdaan ayaa xilligaa xanuunsanaa, wuxuuna u yimid inuu arko isaga si uu war uga helo. Laakiin Fajr waa ay ku qoslaysaa, laakiin Sheer wuxuu ku leeyahay haddii la iga joojiyo inaan arko isaga, wuxuu mar kale ku noqon doonaa isbitaalka dhimirka, halkaasaana la dhigi doonaa. Intay xilka wada hadlayaan ayuu u sheegayaa in ninkii Dr. Rangoon ahaa la dilay, dabadeedna uu isaga tagaa. Intaas kadib markaasaynu arkaynaa Marjaan oo xilligaa la dagaalamaysa adeegtada. Aaxaad ayaana xilligaa difaacaya adeegtada. Marjaan xilligaa waxay la murantaa Aaxaad laftiisa. Aaxaadna xilliga wuxuu ku yidhaahdaa, "Kaalay oo jooji dooda, waxaan xilligaa ahaaday mid kaa daalay adiga. Khaladka ugu weyn ee nolosheeda aan ka galayna waa inaan adiga ku guursaday. Weligeena xilliga kuma aanan jeclaan, weligeena xilliga kumaan doonayn inaan guurkaaga galo." Marjaan xilliga waxay ku tidhaahdaa, "Tag oo guurso mid kale, waa haddii ay jirto cid adiga kugu raalli noqonayso inay xitaa ku egto." Axad xilliga wuxuu ka baxaa qolka, wuxuuna u tagaa aabihiis isagoo dacwad wada. Aabihiina xilligaa wuxuu u tagaa hooyadeeda. Fajrina xilligaa wuxuu been u sheegaa isagoo ku leh haddii wiilkiisu guriga ka tago, isaguna xilliga waa uu raaci doonaa. Tamiin ayaa xilligaa isku dayday inay xilligaa xaaladda dejiso. Xilligaasna Sheer ayaa soo gala. Tamiin ayaa ugu waramaysa wixii ay samaysay walaashiisa Marjaan. Sheer wuxuu weydiinayaa Aaxaad wixii dhacay. Aaxaadna wuxuu u sheegaya in Marjaan mar waliba xilliga ay ceebeynayso hantida iyo lacagta, islamarkaana uusan u dulqaadan karin iyada. Sheer wuxuu canaantaa walaashiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa waa inay ixtiraamtaa ninkeeda maadaama uu yahay ninkeeda, haddana uu yahay wiilka adeerkeeda uu dhalay. Badri markuu arrintaa maqlo waa uu la yaabaa.
Intaa kadibna wuxuu uga mahadcelinayaa Sheer caawimaadii uu sameeyey intii uu maqnaa. Laakiin Sheer xilligaa wuxuu u siraacinayaa inuu dhisi doono mashruuc si ninkeeda xilligaa loo ixtiraamo, balse xilligaa wuxuu shuruud uga dhigaa in dhammaan lacagtooda lagu daro mashruuca, isagana uu dhammaystiro wixii ka dhiman, loona arko amaah la soo celin doono markuu mashruuca lugihiisa ku istaago. Axad wuu aqbalayaa, aad ayuuna u farxaa markaas. Markaasaanu ka deganaynaa qasrigii Shujaac. Waxaynu aragnaa Taaj oo xilligaa u tagaysa aabbaheeda si raaligelin buuxda ay u siiso, balse aabuhu waa uu ka diidaa. Taaj waxay u sheegtaa in mar walba xilliga ay adeecday isaga una hurtay noloshiisa si xilliga u raaligeliso. Waxayna xilliga ku tidhaahdaa, mararka qaar waxaan isweydiiyaa maxaa dhici lahaa haddii aan aniga la carari lahaa oo aan guursan lahaa Shah Zamaan, waxaan geli lahaa nolol farxad leh oo xilliga aan isaga noolaan lahaa. Waxay u sheegtaa in jaceylkeeda u hurtay aabbaheeda, nafteedana ay ilowday kadib markii meherkii iyo iyadii Sheekh Zamaan xilliga ay burburisay. Dadkuna xilliga wuxuu ku tilmaameen arrinkaa nasiib xumo, cidna iyada maysan usoo dhawaanin, balse maanta ayay garatay in iyada oo keliya uu yahay qofka khasaaray. Waxayna u sheegaysaa walaalaheeda oo idil inay xilligaa nolol iyo carruur ay leeyihiin, iyaduna xilliga waxba aysan faro ku haynin. Aabbu waa uu ka xumaada hadalkeeda markaas, laakiin Badri markuu arko wiilkiisa uu ku faraxsan hadalka Sheer, wuxuu xilliga ka shakiyaa arrinta, isagoo ka leh tani ma ahan caadadii Sheer. Wiilkiisu xilliga wuxuu ku jawaabaa in Sheer uusan ahayn qof doqon ah, isagana uusan khiyaami karin. Intaas kadib waxaanu arkaynaa Fajri xilligaa soo wacaysa hooyadeeda si xilliga ay uga warhayso iyada iyo aabaheeda. Waxaana u sheegtay inay ka tagtay guriga Sheer oo ay xilligaa diiday guurkiisa, haddana ay ku nooshahay hoyga isbitaalka. Waxay xilliga ku adkaysanaysaa in arrintaas loo sheego aabaheeda. Halka aynu arkayno Maalik oo soo diray kaaliyihiisa si xilligaa Sheer uga soo celiyo warqadaha dhulka maadaama aysan u baahnayn. Markuu yimaadana kaaliyaha Maalik, Sheer aad buu ugu xanaaqaa, wuxuuna la yaabayaa sida arrintan u xalin doono. Isla waqtigaa dhan kale waxaanu arkaynaa ninkii Axaad ahaa oo xilliga guur usoo bandhiganaya gabadhii adeegtada ahayd. Gabadhii xilliga waa ay farxdaa, islamarkiibana waa ay ogolaataa, waxayna aadayaan goobtii isku soo mehersan lahaayeen. Gabadhu ma rumaysan kartan xilliga ay ugu dambeyn guursatay ninkii Axaad ahaa. Isla waqtigaana indhahaaga waxay soo qabtaan Marjaan oo suuxaysa iyadoo ku dhacda sariirteeda. Isla waqtigan waxaanu aragnaa Sheer oo xilligaa siinaya nin lambarka qof uu doonaya in xilligaa loo soo basaaso si uu helo dhammaan fariimaha iyo wicitaanada muhiimka u ah ee labadii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuuna xilligaa ku adkaysanaya in arrintaas ay u ahaato mid sir ah. Dabadeedna xilligaa wuxuu galaa kulan ula lahaa adeerkiisa iyo wiilashiisa, isagoo markaa u ogolaanaya inay samayn karaan wax ay rabaan, balse isaga si qarsoodiyaha ayuu xilliga u kormeeraya manowga ayaga. Badri qalbigiisa ayuu ka baryaa Ilaahay in xilliga uu ku caawiyo sidii Sheer uu u burburin lahaa isagoo idil. Kulankaas kadibna Sheer wuxuu u sheegayaa inuu bilaabmi doono mashruuca. Aaxaadna aad ay ugu farxaa maadaama ugu dambeyn uu heli doono mashruuc isaga gaar u ah. Markay shirkadda ka baxaan, Aaxaad uu qoslaya, wuxuuna ku yidhaahdaa, ugu dambeyn waan khiyaameeyey Sheer, lacagtiisoo idil waan qaadanay. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa dhakhtar u sheegaya qoyska Marjaan in ilmihii ay weyday. Xilligan aad ay u murugootaa, hooyadan xilliga waa ay murugootaa. Dhanka kale Maalik wuxuu xasuusta hadalkii gabadhiisa Taaj, kolkaana waa uu murugoodaa. Cadaadiska hoosena xilliga waa uu kacaa. Gadaal markii uu seexdana, Taaj markay isku dayda in isaga ay kiciso, xilliga waa uu u jawaabi waynayaa. Degdeg ayaana xilliga aynu arkaynaa in isbitaalka isaga loo qaaday, xaaladiisuna xilliga ay tahay mid khatar ah. Markaasaynu arkaynaa Fajri inay arkayso xaaladda oo ay daba socotaa maadaama xilliga ay ka walwalsan tahay waxa dhacay. Laakiin marka hooyada ay aragto Fajri ay ku amarta inay ka harto, laakiin iyadu ma maqasho. Kadibna markay ogaato in awowgeeda uu ku dhacay strooga, xilliga way u tagtaa si u hubiso. Aabaheeda markuu arko lama hadlo iyada, laakiin eedadeeda waa ay ku qaylisaa. Waqtigan waxaanu arkaynaa Sheer oo soo galay goobta. Waxaynu ogaanaynaa in ilaaliyaasha ay u sheegeen in Fajri isbitaalka ay ka tagtay. Isagana xilliga waa u yimid inuu ka war helo awowgeeda maadaama xilliga uu ogaaday inuu ku jiro daryeelka gargaarka ee degdeg ah ee ICU-ga. Laakiin Taaj way canaananaysaa Fajri waa gadaal markay aragto Sheer, balse Fajri xilliga waxay ku dhaarataa inay keligeed timid, aanay waxba ku ogeyn imaanshiyaha Sheer. Kastaba ha ahaatee cidna ma rumaysan. Kadibna waa la eriyaa, wuxuuna xilliga ku yidhaahdaa imaanshiyaha iyada iyo wiilkaas hortiisa taagan ayaa caddayn u tahay in dhiiggeeda uusan ahayn dhiiggiisa, balse xilligaa dhiig sumaysan u yahay. Sheer xilliga waa uu difaacaa Fajri, balse Shujaac xilliga ma oga in isaga ula hadlo oo uuna iska eriyaa. Fajri waa ay baxdaa, Sheerna uu daba raacaa. Markay xilligaa aragto waxay ku tidhahdaa in isaga mar waliba uu burburiyo wax iyada ay soo dhisiso. Xilligan waxay ka codsanaysaa in iyada uu ka fogaado si xilligii ay ugu soo dhawaato aabbaheeda. Sheer wuxuu weydiinayaa xiriirkooda halka uu ku dambeyn doono, balse iyadu waxay ugu jawaabtaa wax qiimaha inuusan ka lahayn agteeda. Dabadeedna waa ayba isaga dhaqaajisaa. Intaas kadib markii la gaaray maalintii xigtay, waxaanu arkaynaa Risdaan oo kolka u yimaada Sheer, isagoo xilligaa u sheegayo in Axaad uu dhisayo guri kale kaasoo u sameeyey gabadhii adeegtada ahayd. Xilligan uu ka dhisay dhulka xaaskiisa ay lahayd, iyaduu ogyahay in xilligaa hore uu u guursaday. Sheer aad ayuu uga naxaa arrinta, mana garanayo wax uu sameeyo. Markuu arko Axaad oo marar badan kusoo noqnoqda dhulkaas, wuxuu weydiinayaa sababta ugu soo laablaabto. Axaad xilliga wuxuu ku marmarsiyoodaa inay badatay xatooyada, sidaa darteedna xilliga uu ka baqayo in dalaga badan laga xado. Intaas kadib Wuxuuna arkaynaa Sheer oo xilliga la kulmay adeerkiisa iyo Axaad si xilligaa saxiixa mashruuca cusub ay u siiyaan. Xilligan waxay siinayaan Sheer jeega si uu u bilaabo mashruuca. Aad ayuuna u farxaa maadaama riyadiisa urmoobayso, islamarkaana u safri doono Maraykanka. Markay baxaan, Sheer aad buu ugu farxaa saxiixa mashruuca. Intaas kadib Sheer mar kale ayuu dib ugu soo noqdaa isbitaalka si uu arko Fajri, laakiin markay aragto waxay weydiinaysaa sababta uu mar kale u yimid. Wuxuu u sheegaya inuu soo booqanayo bukaan uu yaqaano. Fajri xilliga waa ogtahay inuu been sheegayo, markaasi u sheegaysa in noloshiisa u noolaado, xilligan uu guursado gabarh kale, waana sida keliya ay qoyskeeda ku rumaysan karaan in iyada iyo isaga wax xiriir aysan ka dhexeynin. Sheer waa uu diidaya hadalkaas, wuxuuna xilliga ku adkaysanayaa inuusan weligiisa joojin doonin imaanshaha isbitaalka. Markaas Fajri wuxuu ku tidhaahdaa, "Markaas aniga ayaa guursan doono." Sheer xilliga wuxuu ugu jawaabayaa in arrintaas ay tahay waxaanay suurtagal ahayn, haddii qof isku dayo in booskiisa uu qaato, isagana uu dili doono. Xilligan wuxuu ugu faanay inuu haysto warqad caddaynaysa in asiga maskaxaan uu xanuunsan yahay, cidna aysan wax yeelayn karin isaga. Xilligan wuxuu ku dhahaa, "Ama adiga ayaan ku guursan doonaa ama xaaladdan ayaan kuwada sugnaan doonaa." Dabadeedna waa uu isaga tagaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa nin u imaanaya ninkii Sheer ahaa, kaasoo u wada xog muhiim u ahayd isaga, kaas uu soo helay. Sheer markuu baxay si xilligaa u sagootiyo ninkaas ayuu si lama filaana u arkaya Aaxaad. Markaas ayuu si degdeg ah warqadaha u qarinayaa. Sheer xilligaa wuxuu u yeerayaa raggiisa, wuxuuna u xaqiijiyaa in dhammaan diyaargarowgii uu dhammaaday, isagoona uga digay hal qalad oo ay galaan ciyaarta ay fashilin doonto. Marka uu diyaariyo boorso ayuu xilligaa ku ridaa gaariga Rasdaan, isagoo ka faa'iidaysanaya cidladaas. Xilligaa wuxuu boorsada ku ridayaa wax sir ah, kadibna waa uu la baxsadaa. Aaxaadna xilliga wuxuu raacayaa gaariga si uu u gaaro garoonka diyaaradaha. Sheer iyo Rasdaan waxay aadayaan dhanka isbitaalka, iyagoo xilligaa wata hadiyado fara badan oo ay u qaybinayaan bukaanada. Laakiin markay Fajri aragto Sheer waa ay ka xanaaqdaa. Sheer xilligaa wuxuu u sheegaya in maanta u yimid sabab kale, isagoo ka fikiray hadalkeedii shalay oo uu ku qancay fikradda guurka. Fajrina qalbiga ayay ka murugataa. Markaa Sheer xilligaa wuxuu ugu daray in hooyadii xilliga ay ka codsatay inay raadiso aroosadda. Markuu arko siday xilliga u eegayso ayuu xilliga weydiinayaa sababta. Kadib waxay ugu jawaabaysaa inay fahantay uu iska dhigdhigayo. Sheer wuxuu u qiraa inuusan awoodin inay hal maalin dhaafto isagoona arkin ama ula hadlin iyada. Intaas kadib waxaynu arkaynaa soo doonasho u timid walaasha Sheer. Qoyska oo dhanna xilliga waa ay ku farxaan marka laga reebo Fahad, kaasoo si carale u eegaya gabadha adeerkiisa. Xilligaana waa cabsigelinayaa. Dadku markay baxaan, Fahad wuxuu ugu hanjabay inuu faafin doono muuqaalo qarsoodiya, kuwaasoo asaga uu ka hayo kahor arooskeeda. Xilliga waa ay la yaabtaa muuqaalka uu ka hadlayo. Markaas ayuu tusaa fiidiyo si qarsoodiya ugu duubay iyada. Markaas waa ay naxdaa, iyaduna ma aha mid rumaysan karta khiyaanadaas. Wuxuuna xilliga ugu handadayaa haddii aysan diidin guurka inuu faafin doono fiidiyowga una diri doono ninka aroosayo. Halka dhanka kale Badr xilliga ugu tagay Marjaan, maadaama wiilkiisa uusan u jawaabaynin iyada, waxaana ku tidhahdaa inaysan wax dan ah ka lahayn isaga. Halka dhanka kale walaasha Sheer ay yareed xilligaa dib ugu noqotay qolka iyada ooyeysa, waxayna ogaataa in Fahad xilliga uu ka duubay kaamirad ku jirtay musqusha. Xilligaana waa ay murugutaa. Fahadna xilliga waa uu sii wadaa handadaada, isagoo ku leh haddii ay cid u sheegto xilliga inuu burburin doono nolosheeda oo idil. Intaas kadib waxaanu aragnaa Sheer oo xilliga u tagayaa Shujaad, isagoo xilliga ka barya inuu cafiyo gabadhiisa Fajri, maadaama iyadoo ay dhiban tahay. Xilliga waxa uu u dhiibayaa bastoolad, isagoo ku leh, "Haddii aad aniga ii xanaaqsan tahay, hoo idil." Kaliya waxa uu ka dalbadaa inuu oofiyo balan tahay in Fajri guri uu kusoo celin doono, waliba si sharaf leh. Shujaad xilliga ma awoodin inuu dilo Sheer, xilligaana wuxuu rasaasta u ridayaa hawada. Intaas markay sheeko sii marayso, dhacdooyin kale ayaa dhacay. Xilliga boolisku waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii sababay shilkii Sheer iyo aabahiisa, halka Badar isagana uu galay shil la mid ah kii hore, balse Sheer ayaana u muuqday isagoo leh tani waa isla waddadii hore, balse Sheer waa uu badbaadiyaa. Laakiin adeerkiis wuxuu noqdaa naafo, nolosha inteeda ka dhimanna wuxuu ahaan doonaa naafo. Sheerna markii ugu horreysay ayuu nafis dareemayaa. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa Fajri oo xilliga go'aansanaysa inay u safarto Maraykanka. Hooyadana waa ay ku raacdaa arrinka, laakiin aabbaheed ayaanu arkaynaa inuu usoo jilcay dhankeeda. Markaas ayuu cafiyaa. Markaasaynu arkaynaa isagoo isku duubaya Fajri iyo Sheer. Ugu dambeynna indhahaaga indhahayga waxay markhaati ka yihiin Sheer iyo Fajri xilligaa laisku guurinayo. Sheer xilligaa wuxuu u sheegayaa sheekadu inay ahayd mid adag, balse Alla uu qoray hadiyad qurux badan, taasoo ah in gacanta uu soo geliyay Fajri. Indhihiisana jeceyl ayaa ka buuxay xilligaa. Sida ayay noogu dhammaanaysaa sheekadeena quruxdii badneed ee Sheer iyo Fajri. Waxaadna markaa ogaanaysaa in halkaa uu kusoo idlaaday seasonkii Sheer Zamaan. Markaasuu Mastareer ku leeyahay intaan kulmi doona seasonkan season laceen ah, sidaa iyo nabaaddiino saaxiibyaal.